Tan iyo intii Soomaaliya ay burburtay waxaa lagu mashquulsanaa sidii Soomaaliya dib loogu istaajin lahaa, waxaana hareer socday dadaallo fara badan oo lagu doonayo in lagu dhiso Soomaaliya cusub. Waxaana la qabanayay shirar fara badan oo dib u heshiisiina oo lagu samaynayay dowladnimo. Shirarkaasi ayaa isugu jiray dhammaantood dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana ay salka ku hayeen sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo la jaan qaada dunida maanta. Daaladhacaasi kadib Soomaaliya waxa ay soo gaartay 2012 oo dalka ay ka dhacday doorasho baarlamaani ah oo ka soo bilaabatay xildhibaano ka imaanayay beelaha Soomaaliyeed oo lagu saleeyey qaacidada 4.5. Xildhibaanadaasi waxaa soo doortay hogaamiyaasha qabaa'ilka oo ka koobnaa 135 oday. Baarlamaankaasi waxa uu haystay muddo 4 sano ah, wuxuuna ahaa in sharcigu baarlamaankaasi uu bedelo baarlamaan lasoo doortay sida ku qornay dastuurkii qabyada ahaa ee Soomaaliya. Sidaasoo kale waxa uu ahaa qorshaha in la gaaro qof iyo cod. Cidna ma seegana wixii loo gaari waayey, laakiin dowladdii ka shaqaynaysay sidaas waxa ay garatay iyada iyo beesha caalamkuba in ay isla gartaan oo la qaato habka doorashada dadban oo xildhibaan kasta uu soo doorto ergo ka kooban 51 ergo. Halkaasna waxaa ka qayb galaya dad ka badan 14,000 oo qof oo Soomaali ah oo ka kala yimid guud ahaan maamul goboleedyada dalka oo dhan. Habkan doorashada dadban wuxuu ahaa hab xaldoon ah, laakiin waxaa hareeyey hab dhaqan xun oo kuraasta lagu baadi doonayo dhaqaale. Sidaasoo kale waxaa doorashadii dadbanayd ay maraysaa in la soo gaaro xilligii la dooran lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. In ka badan 30 musharax ayaa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha talada haya, ra'iisul wasaaraha talada haya, ra'iisul wasaareyaal hore oo laba ka mid ah iminka u taagan yihiin musharaxnimada madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxaana hareeyey dhammaan muranno u dhexeeya amaba khilaafaad dadka Soomaaliyeed lagu kala irdhaynayo, kaas oo la doonayo in lagu kala tartamo jegada madaxweynaha waddanka Soomaaliya. Waxaana socdaa dadaallo fara badan oo musharax kasta uu ku doonayo isagoo in uu xilka ku guulaysto. Waxaana barbar socda oo dad badan oo Soomaali ah ay sheegayaan inay muuqato codka in dhaqaale lagu baadi doonayo. Dad aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa baqdin xoog leh waxa ay ka qabaan in qofka Soomaaliga ah amaba xildhibaanka amaba sanatarka ka tirsan aqalka sare uu codkii dadweynaha ku beddesho dhaqaale. Dhibaatadaas ayaa noqotay dhibaato soo food saartay doorashooyinka iminka jira, iyadoo dad kasta oo Soomaali ah ay sheegayaan amaba ay baadi doonayaan qofka ugu hantida badan in uu heli karo cod. Laakiin taasi dad badani waa ka soo horjeedaan oo waxa ay leeyihiin dhaqaalaha codka laguma beddelan karo. Waxaanu eegaynaa haddaba dhibaatadaasi baaxadda leh ee Soomaalida haysata oo baqdinta ku abuurtay ee la doonayo in dhaqaalaha codka lagu iibsado. Dad aad u fara badan oo aqoon-yahano ah oo telefishinka Universal uu la kulmay waxay u sheegeen in dhibaatadaasi ay tahay dhibaato baahsan oo dadka Soomaaliyeed haysta, islamarkaana dhici karta in qofka la dooranayo aan laga eegin waxtarkiisa amaba horumarka uu ka geysan karo dhibaatada haysata dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waxaana dhici karta, ayay leeyihiin, in la doorto qof aan awood u lahayn inuu talada dalka maamulo. Haddaba waayahan dambe waxaa caado noqotay in musharaxu uu yeero xildhibaan, islamarkaana codkiisa weydiisto, kadibna kala heshiiyo lacagta uu codka ku beddelanayo. Markii ay dhammaato, waxaa musharaxa iyo xildhibaankii sida qarsoodida ama sida tooska u kulmay ay isweydiistaan waxa ay isku aaminaan. Kadib waxaa la go'aansadaa, maadaama musharaxu uuna goobjoog ahayn amaba aanu hubin in xildhibaankaasi ama sanatarkaasi uu codka siinayo, wuxuu door bidaa in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu qofkii uu hantida siinayey uu ugu dhaarto. Kitaabka ayaa noqday meel dadka xildhibaanada ah iyo musharaxiintu ay marka ay doonayaan inay dhaqaalo kala qaataan ay isku aaminaan. Haddaba barnaamijkayga Dood Wadaag ee caawa waxaannu ku eegaynaa diinta iyo doorashooyinka. Haddaba waxaa isweydiin leh dadka kala gadanaya Codka dadweynaha shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Kan la siinayo dhaqaalaha xalaal ma u tahay? Kitaabka lagu dhaartay ma bannaan tahay in lagu dhaarto xilligaasi? Musharaxii bixiyey ma bannaan tahay in codka dadweynaha uu dhaqaalo ku iibsado? Musharaxii lacag bixiya iyo xildhibaankii qaata maxay ku sifoobayaan? Mas-uulkii cod doonaya inuu dhaqaale cod ku beddesho ma loo ogol yahay? Su'aalahaasoo dhan waa barnaamijkayga Doodwadaag ee caawa. Mar kale kulanti wanaagsan dadka dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhowaada barnaamijka Doodwadaag. Sida aad la socotaanba, mar haddii laga hadlayo diinta iyo doorashooyinka, waxaa qasaba dad caalimiina amaba culummo Soomaaliyeeda oo la socda xaaladda siyaasadda waddanka Soomaaliya, islamarkaana xoogogaal oo ah waxa dhacaya, in barnaamijka lagu marti qaado. Waxaa barnaamijka caawa ila jooga oo igala qaybgelaya Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada Soomaaliyeed. Waxaa sidaasoo kale barnaamijka ka qaybgelaya sheekh caan oo la yidhahdo Sheekh Muuse Macalin Cali oo Muuse Cagaweyne loo yaqaan, oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ila jooga aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xagga siyaasadda iyo diintaba si weyn u yaqaano oo caalima oo la yidhaahdo Sheekh Cali Wajiis, oo islamarkaa xubin ka ah hay-adda culummada Soomaaliyeed. Marka hore waxaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Doodwadaag. Kasoo qaybgalkiina waa idinkaga mahad celinayaa. Sidaad la socotaan, warbixintana aad ku dhegaysanayseen, Soomaaliya waxay maraysaa marxalad adag. Dad badan oo Soomaaliya ayaa doorashooyinka waayahan dambe iyaguna ku mashquulsan. Taariikhda ay doorashooyinka soo mareen dad Soomaaliya oo gudaha ku sugnaa, xoogaal ah, waddanka u dhashay, u dhaqdhaqaaqa, og culimmadoodii ah ayaad ka mid tihiin. Marka hore, inta aan qodobada muhiimka aanan gelin, qofka mas-uulka ah ee xil Soomaaliyeed qabanaya maxaa laga rabaa? Waxaan siinayaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan.
Bismi illaah, alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Universal, aad baad u mahadsantihiin. Kolba bulshada in loo iftiimiyo mowduuca markaas, qadaaya saaca, waxa markaa taagan in laga hadlo oo la baraarujiyo waa arrin runtii xayawi oo aada u qiimi badan, ummaddana waxgal u ah. Dadkan aan ka hadlayno, ka wax dooran iyo ka la dooranna, laga yaabo hadduu Ilaahay ku anfaco inay maslaxa u tahay iyaga naftooda in la baraarujiyo. Annaguna ka hay-ad culamo ahaan maalmahan bayaano badan baan soo saaraynay oo ku wajahan mowduuca naftiisa aan ka hadlayna caawa, oo ah baarlamaanka iyo waxa la gudboon. Su-aasha aada i weydiisay, shareecada Islaamku waxay qabtaa marka laga hadlayo xukun iyo mas-uuliyad, marka laga hadlayo waxaan hadda aynu arkayni iyo waxa shareecadu ay qabto, horta waa kaafiya kala dheeri. Shareecadu waxay qabtaa in xilka laga cararo, in dib looga joogsado haddii ummaddii ay aragto inaan adiga lagaa maarmaynin ama aada u qalantid, in lagu soo baryo, in duco lagugu daro yay qabtaa shareecadu. Xadiid waxaa jira nebigu ilahi calayhi salaatu wasalaam, ninkii dalbada oo yiri aniga hala ii dhiibo, ama baarlamaan ha dalbado ama wasiirnimo ama madaxweynenimo, u halgama in jaga loo dhiibo, wuxuu yihi qofkaas asagaa loo wakaalan, yani Ilaahay baa garabkiisa ka bixi. Laakiin markii lagugu qasbo oo lagu yidhah war adigu annagaa ku rabna, khayr baan kaa malaysanaynaa, ina hogaami, kolkaa Ilaahay baa kugu kaalmaynaya. Horta tallaabada hore ee lagaba bilaabi sheekadan halkaasay joogtaa. Waxaa keliya la yidhaahdaa oo xukunka dalban kara xilli un hadda jawigii hallaabay ood u aragtay wax adi ku dhaama meeshii inuusan joogin, ood is leedahay. Si waxaa lasoo deliishadaa Nebi Yuusuf oo kale, kolkuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'in alardi inii xafiidun caliim. Haddee kol fasaad dhacay oo dad gaalo aho iyo balaayu dhex joogay, marka inuu yidhaahdo inii xafiidun caliim, wa saasay ahayd wax kolkaa asaga dhaama. Kolkaasoo kale Kolkaad og tahay in ummaddii indhaha laga ridi ama camiil la noqon ama la khayaani ama la halayn, kolkaasoo kale waad isu soo taagi kartaa. Laakiin waa xukun jacayl ma aha, waa inaad ishubtid. Xukunka ma jeclid, laakiin ummaddaad rabtaa inaad badbaadisid. Marka qodobka koowaad waxaa weeye islaamku mas'uuliyadda iyo doonashadeeda sidaas u arka. Waad mahadsantahay.
Sheekh Nuur, Sheekh Muuse, ayaa arrintaa wax maya ku kabaysaa?
Alxamdulilah, sheekh horta waa aada u mahadsan yahay Universal. Waxaan rabaa inaan sheego marka hore ummadda Soomaalida waa ummad muslima, xaqna way u leedahay inay imaam acdama ama madaxweyne samaysato, xaqay u leedahay. Sida warbixinta hore hadoota aan dhegeysanayey tilmaamayso iyo maahan hadda joogna unbaa wax jiraan maahee, ummaddu xaqay u leedahay. Ummadda saddex nooc keliya buu ahay: in wax dooranayso, qofka la dooranaayo, iyo in ayaga wax loo diyaarinayo ayagoo aan dembina kulahayn, xarajna kulahayn, oon annagu hadda ka midna. Maxaa yeele annagu baarlamaankiina ma nihin oo ahlul ikhtiyaar la yidhahdo dadka wax dooranaya ah, ahlul imaamkii dadkii la dooranayana ma nihin. Labadaba marka shuruuda laga rabaa, weliba qeybta hore waxaa laga rabaa baarlamaanka laga rabaa. Shuruudda laga rabo baarlamaanka waxaa ka mid ah isagu maadaama codkii shacabka uu haysto, baycadii shacabka uu haysto, tiro badan oo hadda ku soo baxay, waxay tahay dadka raba imaamnimada. Hadda dhihi mayno mugii oo laga faataxa lagu jiraa dhihi mayno, maxaa yeele zaman daruuriya oo aad u dhib badanaan ku jirnaa. Marka inaan waaqici noqono oo ma hadda la joogo aan nimaado waay moogta. Marka dadka dhahaya anigu inaan xilka qabtaan rabaa, inay dadkani markay isu yimaadaan ay baaritaan ku sameeyaan, ay ogaada ayagoo cadaalad laga rabo. Kow, shuruudda ugu horeysa oo ahlul ikhtiyaar laga rabo, oo ahlulimaama laga rabo, waa cadaalad oo shuruud shareecada tilmaantay leh. Beecaan haddaad maqlaya beec jira maaha, beec ansaxayana maaha. Maxaa yeele daato beeca shuruuduu qabaa naftirkiisu waa cayn la gadayo inay jirto, wax dhib laga mari karo, waxa in cod la gado cod daata maaha, manaafic oo muuqatana maaha, manaafic oo maaragtay macnaa ahoo sidii guri kiradiisana maaha. Maxaa yeele gurigan hadda haddii la ijaaro manaafic oo ijaaraho muuqata waayo, manaafic kalena manaafic banaanka taala waayo oo iyaduna muuqan karta. Marka codka in la gado saxba maaha, beecaas mana ansaxayo. Horta aan hormarsho, baarlamaanna uma banaana, ninka gadaana uma banaana, waxa lagu kala qaadanaya xalaal maaha. Waxay noqonayaan xaaraamay noqonayaan, laaluushay noqonayaan, sax maaha. Kutub ku dhaarashadana wax kordhi mayso. Adaaba horta dhaaratay, adiga baarlamaanka adaaba iwal dhaaratay inaad khalad sameeyeen, see muga mu kale u dhaaray oo leedahay adaan codkay kusiiya iga gadasay dheh, suurtagalba maaha. Marka waxaan qabaa baarlamaankeenu saas waa ka qiimo badan yahay. Ilaa hadda doorashadeenu marka la fiirshana si qurux badan ay u socotay. Marka warka yaanan aad u wada qaadanay, weli waa dhiman yahay. Waxaa muraadka la leeyahay uu yahay inay cidda laa'iq u ah aad u baaraan, iyagoo mar walba ka fiirinaya cadaaladda. Shuruudahana waa sheegi doonaa, laakiin weli barnaamijka ibtidaa'i ku jiraa, intaasaan ku siina.
Aada maadsantahay Sheekh Muuse.
Intuusan u gelin Cali,
Hay. Hay.
wax yar baan baraarujin lahaa. Sheekh Muuse wuu tafaa'ulay oo wuxuu yidhi waa baarlamaanku wuu fiican yaho, meel fiican khayr buu ka rajeeyey. Anigu sidaa ma qabo. Waxaan qabaa horta raja waxaan ka qabay dadka cusub baarlamaanka, ragga cusub ee soo galay awal aan ku jirin, rag iyo dumarba waxay yihiinba, maadaama dhibkii lasoo maray baarlamaankii hadda wixii laga sheegayey, mooshin iyo laaluush iyo qaabdaro badan laga sheegayey, waxaan islahaa waxaasaa dhagahooda ka buuxo oo armee kuwan lagu fakadaa baan islahaa. Laakiin hadda waaqaca maalmahan magaalada ka socda waxaa weeye in subaxii murashax lala quraacdo, duhurkii mid kale lala qadeeyo, casarkii mid lala casariyeeyo, habeenkii mid lala casheeyo, mid walbana lacagna laga qaata, kitaabna loo maro. Waaqica runtahe hadda maanta yaalla waddanka horta waa kaas. Dhaar iyo haddee qof intuu kitaab soo maray oo dhaartay oo yidhi inaanu ilaalin waddanka iyo maslaxada ummadda, iyo haddana habeenba nin u dhaaran, kaaga daranta raggan ay u dhaaranayaan Waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inayna doorta islahayn. Kolka la weydiiyey waxay leeyihiin lacag baan ka guranaynaa. Waxaaba weliba si gaara la igu sheegay kuwii hor hadda inayba ka daran yihiin kuwan cusub, ilan way ooman yihiin, moog tahay.
Haye.
Wixii iyaga naftooda waxaa ka soo baxay 51 qof. Qaar baa guryihii gaday, qaar baa balaayo iyo baas. Marka inay dayntiina bixiyaan, guryo cusubna dhistaan,
Haye. Haye.
wax saas yay ku socdaan. Marta horta xaalku meel uun Ilaahay uu og yahay ayuu marayaa. Marka wixii naseexa insha Allah hadhowtaan u jeedin doonaa.
Sheekh Cali, waa maqlaysaa dhibaatooyinkan doorashooyinka ka imaanaya. Dooda iyaduna caawa ay ku salaysan tahay qaababka hadda wax u socdaan in dadka Soomaaliyeed oo shacbi ah, culummada in la weydiiyo, la yiraahdo wixii kasta waa in lagu saleeyaa in shareecadu ogoshahay inay aanay ogoleyn. Sida xoogagaa la sheegayaan, Sheekh Nuur hadda sheegaya laftigiisuu leeyahay xildhibaanadii ama senatorskii subax iyo galabba waxay bedelayaan habkii u socdeen, taasoo hadda meelaha qaarkood laga sheegayo in ay bilowdeenba cod kala iibsasho. Taas cod kala iibsashadu laftigeeda quality-ga amaba qiimihii qofka mas-uulka ah ee la doonayay, haddii wuxuu iib noqdaan waxaa isbedelaya qiimihii hoggaanka la doonaya nooca uu yahay. Markaan ka soo tagno warbixinada iyo xaaladaha jira, shareecada islaamku maxay ka qabtaa in dadku ay kutub ku dhaartaan iyadoo cod la kala iibsanayo?
Aad baad mahadsantahay Cawn. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Inta culamada iga horeysa waa iftiimisay, si wanaagsan bayna uga hadleen madkhalka mawduucan. Arrintan shareecada islaamku in kitaabkan la isugu dhaarto iyadoo cod la kala gadanaayo oo qofkii codka iska lahaay oo codkiisa iibsanayo, horena waa u sheegeen culummadu. Arrintaas waxa waaye waa shahaadatu zuur, waana khiyaano. Codku waxa weeyaan waa ammaano Ilaahay subxaana watacaala qofkaan u dhiibay, waana waxa weye sida hadda sheekh culimmadu u sheegaysay, wuxuu wakiil uga yahay mujtamac, waa mumathil, waa naa'ib baarlamaani. Waxaa loo leeyahay wuxuu naa'ib ka yahay 51-dan ergey ahaayeen dad ka dambeeya aada u faraha badnaay. Marka codku waa ammaano, ammaanadaas iyada ahna qofku inuu ku gato yacni xuduud ama wax yaroo dheef adduunye ah ummaddan ammaanada uu siday horta waa arrin xaaraan ah. Kasabka meeshaas ka keena oo kasab xaaraan ah. Wax hadda Sheekh Nuur sheegayana waaqic oo noo muuqda waayo, cabsidaas way jirtaa runtii. Waan rajaynaynaa inay wax iska bedeli doonaan. Marka culammada islaamku, mashaa'ikhda wax ku dari doontee, laakiin anigu intan ka garanayo waxa ay doorashada waxaa laga dhigaa inay tahay daruura sharciya oo hadda xilligan la joogo doorashadii ugu horeysay oo baarlamentary ahoo weliba qaabka hadda baarlamaankan kusoo baxay, kusoo baxdana dowladda islaamka qarnigii 19aad bartamihiisii ayaa dowlad islaamiya alcuthmaaniya ayay samaysay oo islaamka ugu horeysay, markii laga soo tago tii khulafaa uraashidiin ay sameeyeen oo shuurada ku dhisneedoo oo doorashada kooban aheed, aada u koobneedoo aasaaska aheed. Marka horta diinta asalay ku tahay in dadku ay isdoortaan, weliba dad ahluxalli walcaqdi oo nukhba ahoo awal lasoo xulay iyaga laftooda oo ammaanadooda iyo diintooda lagu soo xulay, inay iyagoo shacabka wakiilka ay wax doortaan asal ayay ku tahay diinta. Culimmada hadda maanta way banaynaysaa, kuwa hore kuwa dambe, ilaa xataa culamada mucaasiriinta ay taqriiban isku raaceen. Sheekh Albani xataa markii hore wax ka sheegay, marka dambe uu yidhi haddii maslaxa sharciga loo arko oo dad wanaagsan lagu soo dari karo baarlamaanada ha lagu soo daro. Intii ka horeysana waaba isku wada raaceen. Marka waxay ku laga dhigaa marka Ilaahay subxana wa tacala qur-aanku noogu sheegay codkan wuxuu lamid yahay waa shahaada. Shahaadada mar waxa waaye waa qiraal af ah, marna waa qoraal oo waa cod la dhiibanayo iyo wax lamid ah. Marka qofkaas codka dhiibaya wuxuu lamid yahay qof markhaati kacaya. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa aqiimu shahaadata lilah. Waxaa ka horeeyay wa ashhiduu dhaway cadli minkum wa aqiimu shahaadata lilah, yani markhaati geliya laba qofood oo cadaalad ah oo cadaalad ku sifaysan, markhaati geliya qadaayaadkiina iyo ummadihiina oo macnaha cadaalad ka dhiga. Cadaalad qofkaa marka loo soo xulayaa inay xukun sharciga lagu oogayaa codkeeda. Marka waxa waaye waa qof xambaarsan waaye xukunka sharciga Ilahay u dul saaran yahay, mas-uuliyaddii ummaddan oo dhan qofkii qaban lahay asaga lasoo saaray. Marka shahaadadaasna Ilahay daraaddiis in loo qiro oo doorashada macnaheedu waxay noqonaysaa codkaaga Ilahay daraaddii u dhiib wey. Waaqiimu shahaadata lillahi macnaheedu waxa waaye sida markhaatiga Ilahay daraaddiis aad u gudanaysay, codkaagan xulka qofkaad xulanaysid Ilahay daraaddii u xulo. See loo xulanaya marka? Culamadu way fasireen aayadaha qur-aankaba sheegayo. Horta cadaaladda waxaa asal u ahay culamadu leeyihiin kul mufasiriin, Ibnu Jariir Dabari uga horreeyay ku fasireen Waxa waaye qofku in laga helo lagu xusho saddex arrimood waaye. Horta qofka wax dooranayo isagaba in lagu soo xushaa waajib aheeda. Qofku xulanayo waa inuu ku xusho inuu yahay qof caadila oo macnaha tahay waajibaadka sharciga inuu gudanayo, oo salaada uga horeysay, oo qof ka dhowrsan muxaramaadkana uu yahay, waxyaabaha waajibaadka sharcigana u taagan, si uu muslim u noqdo oo la aamini karo. Waa in horta diintiisa lagu aamini karo, si ummadda diinteeda iyo adduunyadeeda lagu wada aamino, ila wixii dhan saa mas'uulka noqonayo. Qofka hadduu maalan taariku salaad yahay ama uu yahay qof maxaan ku yidhaha diintiisa aysan toosnayn, amaanada ummadda maba qaadi karaba, maba loo ogolaba sharcan haddii diin lagu dhaqmayo, waa islaamnimo la fiirinayo. Labada shardi oo kaleeto oo aayaddu ay sheegtana hadda Sheekh Nuur uu akhrina waxaa waaye qofku inuu ammaano leeyahay iyo in uu caadil yahay. Sida Cali radi allahu canhu aayadihii maaragtay suurat Nisaa mar la weydiiyo la yidhi goormaa weli cahdiga ninka yani weliyul amriga goormaa daaca la siinaya, wuxuu yidhi aayado qur'aan u akhriyey sida Cali radi allahu canhu kama fi tafaasiir. Wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu watacaala laba shardiyo daacada weliyul amriga ka hormariyo, yidhi inuu ammaano leeyahay iyo inuu caadil yahay. Qaala tacaala: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum ila naasi an taxkumuu bilcadl in Allaha nicma yacidukum bihi. Markuu yidhi kadib uu yidhi aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasul walil amri minkum. Gadaalaa laga keenay inuu yani madaxda la adeeco, laakiin waxaa laga hormariyey inay ammaanada gutaan oo ehelkeeda yani u gutaan iyo inay cadaalad ay ku xukumaan dalka. Marka cadliga waxaa uga horreeya qofku inuu horta naftiisa ku xukumo, waa inuu ammaano leeyahay. Hadduusan ammaano lahayn oo uusan ammaanadana waxaa uga horreeya dadka xilalka u dhiibayo inay dad astaahila ay wada noqdaan oo ammaanada u guto, sida xadiid kaleeto nabigu sal ly slam uu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahli fantadiri saaca. Haddii yani qof aan ahlu hayn talada loo dhiibo, saacadda qiyaama yani ayaa dhacaysay, sug. Markaasuu yidhi: kayfa idaacatuha ya rasuula Allah? Markaasuu yidhi: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi, qof aan ahal u ahayn xilka marka loo dhiibo. Marka waxa ugu horeysa waxa waaye marka naa'ibka baarlamaanka sugaya inuu horta qofkan xilka uu dooranayo uusan lacag ku doorane, amaanadii Ilaahay uu ku waajibiyo shahaadada booskeeda joogta, inuu qofka diintana ku toosan, ammaanadana leh, cadaaladna samaynaya inuu xilka u dhiibto, sida Ilahay qur-aankiisa ku sheegay. Taasaa waajib ah.
Aada umahadsan tahay, Sheekh Cali. Sheekh Nuur, saan la soconno, su-aalaha dad badani qabaan waxaa ka mid a: ma bannaan tahay qofka musharaxahi inuu codka lacag ku bedesho?
Qofka musharaxa inuu qofkii wax dooranaya inuu lacag siiyo, oo lacag kula heshiiyo.
inuu inuu lacag siiyo,
May, horta ma banaana. Kolka warka lasoo aruuriyo, lasoo koobo, waxaa weeye banaani iska daaye. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu raashi walmurtashi. Lacnada Ilaahay ha ku dhacdo, naxariista Ilaahay Allah ka fogeeyo qofka rishwada bixiya. Hadda waxa rishwada bixin waa murashaxi iyo walmurtashi, midka rishwada qaadanaya, laaluushka, laaluush bixiye iyo laaluush qaate labadaba lacnada Ilaahay ha ku dhacdo. Yacni cawilow fiiri, macnaha waxaa weeye khatarta ay leedahay. Waxaa lumi sharaftii iyo miisaankii baa lumi. Ninkii dadka ugu xumaaba intuu lacag bixiyo yaa jaga xasaasiya, haddii la rabo tii madaxweynaha yaa loo dhiibi. Marka inta sane isxukunkaa hayo, dhibaatada ummadda ku dhacaysa oo dhan laaluushkaasaa sabab u ah. Meeshii laga dooran lahaa ninka ugu fiican, laaluushka iyo lacag in la bixiyo waxay keeni nin dabadhilifa in la doorto, nin jaahilo waxba garanayn in la doorto, nin dhaalima in la doorto. Ilan ma ogtahay, sharaf ba la fiirin mahayo, waa man yadfac akthar, yaa lacag badan haysta wey. Kolkay sheekadu sidaa tahay, waxaa weeye waa dhibaato. Anigu waxaan hadda aan mararka qaarkood isweydiiyaa, Soomaalidu cilmi dhagoodka aad bay u taqaanaa, waddankiina TV-yo badan iyo idaacado badan oo diin badan unbaa la akhriyaa. Laaluush inuu xaaraan yahay kuwa murashaxiintuna way og yihiin, kuwan kale wax dooranna way og yihiin. Weliba waxay og yihiin inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu laxmin nabata bixaraamin fannaaru awlaa bih. Hilib walba oo ku dhasha xaaraan naar baa ku habboon badan. Yacni laaluushkan markaad aad murashaxa ka qaadatid, soo cuni maysid, soo caruurtaadii siin maysid, soo ehelkaagii siin maysid, soo adigii ku dibiri maysid. Waxaa weeye hilibka ku dhasha, hilibka lacagtaas ka dhasha eed cuntay, naar baa lagu geyn buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Marka musiibada intaa la eg waxaan garan la'ahay waxa loogu indha adag yahay. Maalin walba waa la sheegaa, baryahan aad baan ooga hadlaynay. Haddana musiibada dhacday xataa ma og tahay qaar badan baa kuwan baarlamaanka soo gelay ama magac wadaad sheegta ama tugtukada baarlamaankii lugta ma lasoo doortay, waxaabad moodi inay waasheen. Way ordayaan oo way tafaxaydeen, lacag bay raadin, lacag baa la raadinaya. Marka arrintaasi waa anigu waxaan isleeyahay waa musiibo qaran. Yani yaaban xilli u dhiiban, yaaban aaminaa. Musiibada waxaa weeye anugu raggii dumar ma kala aqaanay, qofkii lacag la siiyaba inuu ordi un bay ila tahay. Musiibada inay haysataa waxaa weeye kii murashaxa ahaa lacagtii buu saas u wadaa. Haddii uu iska daayana wuxuu ku qanacsanyay inaan cidi dooranaya hal sood iyo laba sood iyo inuu helo ma aqaan, inuusan waxba helayn. Hadduu bixiyana lacnadii baa ku dhici. Horta arrinta waa runtii waa arrin aad iyo aad iyo intii la doono dhib badan. Waxaa weeye musiibaynu ku jirnaa. Waddankii wuu burbursan yahay, faragelin baa inagu socota. Dhinac faragelin oo ah hebel hala doortay iyo hebel halaga tagay iyo ninkii khayr yar lagu tuhmo ama diin ama wadaninimo ama soomaalinimo, tahdiid baa la bixin oo waxaa laleeyahay kaa meesha laga saaro. Dhibkaas isagoo jira innagiina laguhan isgoynaynaa oo lacag baa lala ordayaa. Bal hadda waxaad miisaantaan fiiri, waddankii baahi baa ka jirta, majaaco iyo oon, shuban biyood, waa la dhimanayaa, waa la baaba'ayaa. Dhibka intaa la eg isagoo jiro yaa farqaha lagu wataa lacag laaluush lagu bixinayo oo cashadii sidii loo cunayay iyo qadadii yaa lagu daaca qurmay. Waa la rafaadsany, cuntaa lala rafaadsanya. Lacagtii lacag aan culayskeeda la yaabo tiro badanna waa iska daa ta madaxweynaha soo socota, iska daa baarlamaan hadda soo lama soo gelin. Kolkaan wararka hoos u fiirfiiriyey waxaa la ii sheegay inay suurtagal tahay 1 malyan xubin baarlamaan keliya, 1,700,000 waa aad baaban u akidi karaa, 200,000, 300,000. Yani fiiri musiibadu meeshay marayso, ninkan xagguu u socdaa? Wax yani qof dhihi war waxani waa xaaraan iska daa, haddayba laaluush ku istaagan tahay dib ooga istaag, soo ma ahayn? Arrintii halkaasay maraysaa. Runtii waa musiibo qaran baan anigu leeyahay, Ilaahay hayna badbaadiyo.
Aada umahadsantahay Sheekh Nuur. Sheekh Muuse, haye.
Horta marka fiicanna aan mar aadno si loo noolaado, weli lagama kala tegi karo, dal kale ma qabno. Haddaan canaanta badinana baarlamaan kalena ma qabno. Isla asagana dareenka uu qabo waxaa suurowda inuu ninku mugga horeba asagaba lacag laga soo siiyey, xilka la soo siiyey inuu lacag ugu fadhiyo. Indhihiisu marka inaanay qabanaynin tii horood bixisana xaaraamay taad qaadan doontana xaaraan, waa inaan indhihiisu qaban, aaday u suurowdaa. Marka mid diin ahaan uga hadli mayno, beecaasu ma ansaxay mase ma ka hadlayno. Maxaa la beeca shuruuddiisa waxaa ka mid a waxa adiga aad leedahay milki taam ahaa shuruudda ka mid a. Codka adiga ma lihid, kaygii iyo kaagi iyo baarlamaanka ninka wata oo beel dhan oo 20,000 oo qof oo qaangaaru ku jirto ayaa hal xildhibaan mathalan ka socdaa. Halkaas xildhibaan in mise codo wataa?
20,000.
20,000 oo codo wataa. 20,000 marka adiga aad gadayso dadka shirkada kugula ahaa sahmiga ku aadayayna ma jiriyo. Marka beec inuusan ansixin horta iyada aan isla qaadano, laakiin in wax la qaato
Laakiin inuu ansixin kaliya maahan, waa xaaraan.
Waa xaaraan, mana ansixin, xaaraanna waabiya. Taas horta mahaas aan dhigno. Waxaan rabnaa marka inaan la kala tegin oo daruuro la helana waa maha aan u soconno. Dadka inaad iyo isu dhiibto haddana dhibaatayso oo adiga aad nafta ku dhibto ma soconayso. Baarlamaankeyna marka waxaan leenahay, maadaama uu baarlamaankeyni yahay dad dhagxa caabudaya in lala warramo, waxaa kasoo baxa casharat lmubashiriin, mubashiriin aa kasoo baxeen mogta. Waanadan shiikha uu soo jeedisay, mashaada ka hore soo jeedisay oo dadka kaleo caadigaa soo jeedinaya, waanada inaan ku wadnaan qabaa. Telefishinka ruuxiisu ajir oo shaqaal ahaan ay ka helayaan, maxaa yeelay wanaag kastoo la gudbiyo thawaabtiisa uu leeyahay, oo inta hal qof gaarsiin karo in ka badan uu gaarsiin karaa.
Arrintaasu marka haddii lala xarbiyo, lala xarbiyo, lala xarbiyo, inuu munkarku aada u yaraado waa arrin macquula. Waxaan rajaynaynaa inaan ku tagno hadda ruuxeera dadka murashaxiinta ah. Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu yaa hadda ka hor badeeco fara badan la yimid magaalada Madiina, iyadoo abaartan oo kale ay jirto. Ganacsatada dhamaa u tageen, yaa iga gadanaya shilinka intaas, yaa ii saaraysa ulahay? Qof u saaraysa ma jirta, aan ka joognaa la yidhaha, ka baartee. Cid ii saaraysaan aqaanaa wuri oo Ilaahay yaa ii saara, asuu mucaawan ahaan u qaybiyey. 30,000 haddii musharaxiinta laga rabo, haddana malaayiin inay bixiyaan ay rabaan, mada aladii yuqrid Allah? Qof Ilaahay amayo, anigu waxaa xildhibaannimada murashaxnimadana waa ka tanasula, kharashkii aan ku bixin rabo baadilkaasna waxaan ku bixinayaa in dadka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan. Dad le inaan ku tagnaa suurowda, inaan isdhiibno marka ma rag badan oo musharaxiina oo haddana dhegeysanayo inay yidhahdeen suurowda, annaga kharashka baadil maadaama aan ku bixilay musharaxnimadana waa joojaynaa, waxaan ku noolayna ku noolayna, xoolahana waxaan ugu tabarucaynaa dadka abaarta iyo dhibaatada ay haysato. Taas marka rajadayna waxaan qurxinaynaa musharaxiinta dadka imaamnimada acdama inay noqdaan rabana waa la hadlaynaa, kuwa kale oo ayagana xilka noo hayana waa la hadlaynaa. Maxaa yeelay ayagoo walba wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuulan, ayagoo warqaba walba oo xod ogaala oo hadhow amaam Allah ilahay hortiisa haddii la isugu tago inay xaaraan tahay walama ogeynina, dhaartaanu inay ansaxay walama ogeynina, kharashkan bixintiisa wale inuu baase ma ogeynina, haddii la yidhaha ayagoon jawaab helayn inay walba noqoto ama ay dad badan ka tanaasulaan. Taasaan marka dooranaynaa.
Haye.
Xuquuqduna waa sidaas.
Culimadu waa mahadsan yihiin, waa faahfaahiyeen. Waxaan ku dari lahay kaliya waxaa wax yar farqi u dhexeeya rishwada iyo hibada maaliga ah. Marka culummadu waxay kala saaraan marka xoolaha noocan oo kaleeta la kala qaadanayo, marna waa rishwo oo cad waaye, marna xoogo way ka khafiifsan yihiin oo masale la yidhaha hibe ayay gelayaan, laakiin mid kasta axkaam bay leedahay. Marka waxaan rabaa wax yar inaan iftiimiyo halkaas. Horta rishwo waxaa la yidhahdaa xoolo lagu kala qaato oo qof qof wax u siiyo laba ujeeda middood isagoo leh, xaq uusan lahayn inuu xoolahaas u bixiyo inuu qaato, ama xaq lagu leeyahay in laga qaado inuu u bixiyo inuu diido oo u baaqdo. Horta saasay ku tacriifiyeen culamaa sharci rishwada ama laaluushka. Marka xoolahan dadkan isdooranaya ay kala qaadanayaan ma laaluusha 100% ahaa mase waa ka duwan yihiinoo hibe ayay gelayaan ama hadaaya hadiyo ayaa marka ay culamada haddana ka niqaasheen. Waxay marka yidhaheen haddii afar tilmaamood mid kamida uu leedahay xoolahaanu haddii leeyihiin waa ribo cad, waxa waaye rishwo cad waaye, waana xaaraan. Laakiin afartaas haddii ka badbaado waa waxaa waaye masale kale gelaysaa, rajay leeyihiin, xoola la kala qaadan kara waaye. Masalada koobaad waxa waaye qofkan in aysan gorgorootan codkaygan ku siina meeqaad iga siinaysaa inaan xoolo lagu siin, oo qofka murashaxa ah ama naa'ibka ah xoogo intuu xishoodo isagoo damacna leh haddii uu ninkan doorto, laakiin uu wax ka rabo, wixiina aysan gorgorootan iyo beec iyo shara aysan gelin, ninkaanu markuu doorto isaga uu makrumo ama abaalmarin oo wax u siiyo, codkina uu siiyey ku tabaruco, isaguna uu kadib wax siiyo, hadiyay noqonaysaa iyo hibay noqonaysaa, laaluush ma noqonaysa leeyihiin culamadu. Marka waa inaan lagu gorgorotamo waay marka shardigu inaan gorgorotan uusan dhicin haddii wax la kala qaadanayo xataa oo bilowga hore aan gorgorotan uusan imaanin, oo qofkan uu ku doorto muwaasafaad tilmaamo uu leeyahay oo wanaagsan oo sharci ah sidaan horu sheegnay, laakiin hadhow qofkan wixii uu siiyo markaas kabacdi waxay noqonayaan hadiyay noqonayaan ama hibay noqonayaan, waa u banaanta inuu qaato. Masala waa masaladaas. Masalada labaad waxaa waaye xataa taas lafteeda aan lagu gorgortamayn oo gadaal laga bixinayo waa inaysan xoolo ummaddu leedahay aysan ahayn. Hadday xoolo ummaddu ay leedahay, xoolo uu leeyahay shaksigu waa hibay karyaa, laakiin wax ummaddu ay leedahay qof hibay kartaa ma jirto oo ummadda udhexaysa. Taa lafteeda waa shardi. Shardiga saddexaadna waxaa waaye xoolaha laftooda aad bixinaysa inay xoolo xalaala yihiin, oo markii laga reebo tiicaamka xataa mathalan dadka qaarkood waxay dhici karta inay bangiya intay la heshiiyaan ay riba lacag ribaa ka soo qaataan si ay marxaladan u adeegsadaan, oo arrimo dhaca waaye. Marka waxa noocaasoo kaleeta oo asalba xaaraan lagu ta'siisanayana ama hibo adeegso ama wax kale u adeegsana maba la ogolaba, oo marka waxay noqonaysaa xoolahaas inaad soo qaadatid xaaraanta ah inaad magac kala siisid. Qodobka afraadna waxa waaye haddii qofkan qofka xoolaha uu ka qaadanayo miisaanka uu ku xulay uu noqonayo liajli saa daata u sheegtay man yadfac akthar, qofka sheegayo ahaa Sheekh Nuuraa yidhi yaa horta wax badan bixinaya haddii lagu saleeyo taqriirkuna uu xambaarsanaay, taasna waaba maxd waayaba. Xataa hadduu gadaal kaa siiyo Haddaadan muwaasafaadka ama tilmaamihii sharciga marka hore adaan ilaalin, khaa'inul ummad noqonaysaaba. Ya aladiina aamanu laa takhunu allaha warasuula watakunu amaanaatikum antum taclamuun ayay soo gelaysaa. Waa amaanada ummaddu kuu dhiibatood khiyaantay ood iibsatay waaye, beecuna ma ansixin sida Sheekh Muuse sheegay. Marka halkaa khulaasadu marka waxaa waaye, haddii xildhibaanada qaarkood sheekhaa yidhi mogta yaan albaabka la wada xidhin, rajaha la furo, ayagoon gorgorootamin, hadday nin tilmaamo wanaagsan leh, nin ahludiina oo la og yahay, waxa ugu horreeya xaakimka markii madaxweyne uu doonanayo qofku inuu niyeysan yahay laga doonayo, sida dadka shanuu sheegaya, waxa waaye diinta islaamka oo waxa ugu horreeya waajibaadka xaakimka saaran ah, sida imaam Maawardi rag badan ay caddeeyeen, culamaa shariica o dhan ay ka hadleen, waa inuu xambaarsan yahay diinta inuu gargaaro. Ilaahay koonkan wuxuu dhisay diinta in lagu fidiyo, nabiyaashan usoo diray, adduunyadu diinta ka horeysa. Nin diinta xambaarsan marka oo ahludiina oo masaajida dhisaayo oo safka hore ku dukanayo oo dadka dushinayo oo qur'aanka ayidaya oo horta waa inuu diinta xambaarsan yahay. Haddii tilmaamkaas laga fiiriyo, qof ammaanalna uu yahay oo xoolaha ummadda aan ku tasarufayn, qof cadaalad sameynayo, muxaabaad iyo ninjeclaysi iyo gurubaysi iyo qabyaalad aan ku shaqeyn inuu ummadda cadaalad u sameynayo, asagoo tilmaamahaas naa'ibku ama baarlamanteerigu qofkan ku xulanaya, haddii damac wax uu ka galo, haddana shardi aan kula gelino, aan dhihin intaas mii siinaysa codkaygu intaasoo joogaa, ee uu qofka saas ku aamino oo ummadda iyo diinta isagoo u danaynaya qof saasoo wanaagsan uu xusho, Soomaali ninkuu rabaa ka ahaado, hadduu hadhow qofkaas ugu mukaafa'eeyo jeebkiisa xoolaan ummadda lahayn oo isagu qofkaas siba uu u siiyo dhaqaale ahaan, culamada qaara banaynaya arrintaasu leeyihin wax dhibaataa male, laakiin shuruuddaasay ku xiran tahay adag.
Sheekh Nuur, haye.
Waxaa weeye Sheekh Cali khayr allaha siiyo, waa inoo faahfaahiyey afarta shardi oo hadda ay culummadu sheegeen ama isagoo hadda inoo soo gudbiyey. Afartaba Soomaalidu way ku dhacday, afartaba waa in lagu dhacayo. Hadda ko wuxuu yidhi marka hore yaan lagu gorgortamin. Haddana Soomaali waxa yaalla waaba gorgortan: maxaad isiin, maxaad iigu dari, intaa iga dhig, halkaasay mari, waa iska gorgora cad. Lacagtan la bixina, lacagta inay ummadda inay tahay dabangaalaha jiifkiisa ku arka, cid walba way ogta. Xaggee ka keeneen lacagahanay bixinayaan? Xaggee ka keeneen? Malaayiin baa la kharash garaynayaa, waa lacag ummadeed. Xaaraantuna dhinacay kaga timaadaba, ama hantidii qarankoo la dhacay ama bangiyaduu sheegaya Sheekh Cali iyo qaabkii lagu keenay, lacagtaasina xaaraan kama marnaanayso. Marka waxaa weeye isku soo minguuriyo, waa un lacnadii rishwada, lacana allahu raashi walmurtashi, dhinac looga bixi ma laha. Marka Ilaahay hayna hanuuniyo un weeye gabagabadu.
Waxaa kaloo shuruudda ku jirta hal ilaabayo, waxay culamadu ku daraan inuusan qofkaanu marka xoolahan bixinayo inuu hadhow ka soo ceshado qaranka uusan niyeysnayn. Hadduu raba inuu haddana madaxweyne markuu noqdo oo dalka ku dallacayo oo khadinada hadhow rabaa inuu dib uga soo ceshado, haddana dembiga waa sii weynaanaya. Halkaa ka wada marka.
Haye Sheekh Muuse, arrimahan waxaad moodaa dadka Soomaalida oo dhan inay dareen badan ka qabaan. Waxaadna moodaa oo dadka Soomaalida aan ku ammaanaynaa xilliba xilliga ka dambeeya dadka Soomaaliyeed waxaa waaqiciyay sii noqonayaan, marka laga reebo dadka xildhibaanada ah iyo sidoo hadda sheikhu sheegayey, markay qofku mas'uul noqdo isbedelo badanaa ku dhacaya, marxaladaa keenayso, meeshuu tegey miyaa, dadka miyaa bedelay, ilaa hadda lama yaqaano. Dhibaatooyinkaas haysta mas'uuliyiinta badankooda, dadka Soomaalida ee shacbiga ahi dareenkoodu waa nool yahay, waana rabaan inay ka danqadaan. Laakiin arrinta kaloo dadku isweydiinaya waxay tahay, haddii dadka qabyaalad lagu qaybiyo oo iyada laftigeeda ah dhibaato kale oo doorashooyinka salka ku haysa, tusaale ahaan mas'uuliyaddii waxaa leeyahay haddaan reer hebelnahay kursigaasaan astaahilnaa ee kursigaan ma astaahilno. Arrintaa shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Muuse?
Dacuuha inaha muntina, Nabi Maxamed aa yidhi alayh isalaatu wasalaam, qabyaaladda ka taga waa qurune. Qabyaaladda waa jirtaa, litacaarafu, dhinacaasaa loo ogolaado. Cilada waxaa laga dhigay cilada qabiilka in nasab ahaan la isku aqoonsado si loo xeertamo ma loo xuguntamo oo dadka oo koox koox iyo si degme degmeye, farac farac loogu garto. Qabiilnimada intaasay horta ku egta, maana in maaragtay la isku cariiriyo oo maamulka dambe lagu saleeyo arrintaas sax ma. Maxaa yeele ninkii laa'iq u ahaa kursigan waxaa suurowday inuu qabiilaan weligiiba wax la siin ku jiro, nimaan laa'iq u ahayna inuu mar walba uu haystana waa suurowdaa. Taas marka laga fiiri, waxaa laga fiirinaa horta qofta la suubinayso. Hadda Shacali noogu ugu dambeyntii noo sheegayey, waxaa laga fiirinaa qofkan sababta loo samaynayaba. Qof Ilaahay wuxuu noo magacaabay qofkan inuu khaliif ka noqdo koonkan, uu bedelo Nabi Moxamed, uu bedelo Abubakar, ragga khulafaa raashidiin soo wa taladii islaamka aad weli ku jirtaa.
Wuxuu yidhi, mogtahay ninka la yidhaahdo nin suufiya oo la dhihi jira Shaqiiqulbalkhi, iyo hadda kor waxaa la yidhi Haaruun Arashiid, ninka la yidhaahdo Haaruun Arashiid oo u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, ii dardaaran, nin khayr badan oo ahaay, imaamna ahay zamankiis Haaruun. Markaasuu yidhi, Shaqiiqulbalkhi, inaad nin yaab la tahan oge, ila waran oo iwacdi sida haddaan kuwaan hala wacdi aad u leedoo kale. Markaasuu wuxuu yidhi, in Allaha ajlasaka uu fi makaani Sidiiq, Abubakar makaankiisa yaa Ilahay ku fariisiiye, wayatlubu minka fii sidqi, isagoo runta u sheegi jira una kaa dalbuu hayaa. Xilka haddii lagu siiyo, booska aad joogto inaad garato wa majliska aad joogto iyo cidda aad naa'ib ka tahay. Annaga hadda waxaan dhahaynay shacbigu ninku wakiil ka yahay, Ilaahayna wakiiluu ka yahay, ambiyadiina wakiiluu ka yahay, inuu xisaabta ku darsadaa la rabaa. Maxaa la waxay u samaysan tahay madaxtinimadu siyaasadda adduunyada iyo diinta ilaalinteeda, labadaasaaba saldhig u ahba. Cinwaankana waxaa waaye fi xaraasati addiin wa siyaasati dunya, siyaasaddii adduunyada inay qurxoonaato si mujtamacu u noolaado, diintiina la ilaaliyo. Labadii lagu sameeyey haddii maha laga waayo, makaankina aad fadhido, dhinacaad ku dambowday qabiilka keliya maaha, mujtamaci keliya maaha, dhinaca Ilaahay iyo ambiyadii risaaladan laga soo gaarana iyadana waad ku dambowda, maogta. Marka ma banaana inuu ninku tafaakhur iyo qabiilnimo iyo xoog, waxay la mid tahay kharashkiyay la mid tahay. Xoogguna inuu xoog ku yimaado iyo inuu qora ku yimaado iyo inuu handadaad ku yimaado iyo aqoon Ilaahay adiga ku siiyey mugaasoo ood heli karto inuu ku yimaado dad ku dhacdo, midna lama ruqsaynaayo. Diinta ma ruqsaynayso, waxay ruqsaynaysaa tawaaduc inaad keento. Marka ninkaasi markuu la hadlayo wuxuu yidhi afartii khulafaa raashidiin uu tilmaamo, booskii Abubakaraa lagu fadhiisiiyey, runtiisoo kale lagaa rabaa. Booska Cumar oo kale lagu fadhiisiyo, xaqay baadil kala saar, xaqay baadil kala saartaa lagaa rabaa. Booska Cumar, Cuthmaan bin Cafaan Dhinuureyn, booskiisoo kale lagu fadhiisiiyey. Ilaahay wuxuu kaa rabaa karamkiisi iyo xilmigiisi, deeqsinimadiisi. Dowlay bakhiila khayr male, inuu bakhiil yahay maciibnimo waaye, inuusan diinta ku fiicnayn maciibnimo waaye, inuu fulaya maciibnimo waaye, inuusan cadaaladayn maciibnimo, kulli ceebo waaye oo waaweyn oo nin madaxa aan lagu aamini karin waay. Waa maxaa Cuthmaan waa tan hadda sheegayo oo uu hantidiisa saas ku bixiyey. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin dadka hadda mas'uuliyaddu saaran tahay inay ku fikiraan oo yidhaaheen yaa ka bixi qofka ugu dhow. Weliba shareecada waxay sheegaysaa haddii dadka la baxfiyo oo hal qofoo mudan la helo, waa caynoobaa qofkaas, waa caynoobaa, mana banaana in keyrkiisa loo yeesho hal qof waad sida hadda qaalis calnida uu sheikhu naxasuusinayo kale, hadduu la yidhaaho 30-ka musharax hebelaa ugu mudan, markuu baarlamaanku tashado uu keligii yahay, waa caynoobaa, inay doorasho geliyaanba maaha. Waa dhinac kale loo ishay shareecada marka laga fiiriyo. Marka qabiilkana lama ogolo, la tacaarafu inaan wax kusoo qaybsanaan isugu keenna maahana inaan wax ku dumino isuguma keensan qabiilka. Hadda qabiilnimo isugu nimid Soomaaliya, afar baraa loo qaybshay, walxaa lagu keenkeenay waxaas, laakiin inaan mujtamaceena ku ilaalino ilaa hadda, maadaama daruuri ay tahay, adaruura tubiixu lmaxduuraatna ay tahay, daruuradaasa hadda keenta maahane inaan wax ku kharibno Ilaahayna ma ogolo, maaragtay, shareecadana ma ogola. Marka waxaan sugaynaa, waxaan aadaynaa dhinaca wanaagga, waana rajaynaynaa inay maaragtay nimankaasu fikiri doonaan oo 4 sano mugdiya aysan qoorta noo geli doonin. Waa mahadsanti.
Sheekh Nuur, arrinta qabaa'ilka iyo kursiga la leeyahay reer hebel keliya ayaa mudan oo dadkii aanu u sinayn.
Wallaahi de musaa'ibka aan caawa dhan ka sheekeynaynay ayay lamid tahay wadciga hadda Soomaali ka jira. Anigu dadka qabiilka ma sheego, adna hadda ma aadan sheegin, laakiin qof sheega Allah ha u bixiyo. Weliba kursiga u sarreeya ree hebel iyo ree hebel unbaa iska leh. Su-aasha saasaan u fahmay iyo wixii lamida. Waxaa weeye shareecada Ilaahay way khilaafsan tahay. Qabaa'il ayagu uun madaxnimada iska leh waxay ku muteen xataa haba yaraatee ayna jirin, oo lagaba yaabo kuwa ugu mooryaansan inay yihiin, iyo qabaa'il aan looba ogolayn. Hadda innaga Soomaali ka soo qaad, waddankeenna waxaa joogta mathal calaa sabiili lmithaal shariif, soo maa?
Asharaaf.
Ashraaf. Ashraaf waxay ku abtirsanayaan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yay ku abtirsanayaan. Dad dhib laguma yaqaan.
Inkastoo bey-ada ay ku nool yihiin oon aan u malayn in iyaga naftoodu ay la dhaqan noqon, laakiin in lagu tijaabiye wey. Reexa marka cadcad in lagu tijaabiye ahayd. Anugu waxaan umalayn inay xadaare leyihin, meelo xadaare ay ka soo jeedaan oo dadkan daraad geela ka yimid ay dhaamaan. Marka qabyaaladdu waxaa weeye iyo meel islaamnimo iyo horumar iyo khayr laga rabo isku meel ma galeen. Qabiil waxbuu dumiyaa, wax ma dhiso. Xataa waxaan hadda 4.5 iyo la leeyahay waa kolkii la dhisayey Jabuuti Carta, waxaa la yidhi xaq ma ahe, Xal baa loo arkay.
Xal.
Xalka jinni ma soconuun, xalka soo in la iska dhaafo maayn. Haddiiba lagaga soo gudbay marxaladaas, haddii lagaga soo gudbay, wuxuu ahaa in la iska dhaafo. Waxaa weeye qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Waxaan xasuusnahay taqriiban 65-tii iyo waxaa jirtay, anigu kolkaas goorta riwaayadaa la bilaabay ma aqaan, laakiin waagaasaan reer magaalnimadii iyo raadiya inaan dhegeystay yaan ku soo biiray. Riwaayad la dhihi jiray waxaa jirta, waxay dhihi jireen qabyaaladii ka hadlaysay, ma og tahay, gobonnimo qabiil dhex galay kala dhowray, waa is dhinac wadnaa kala dhowray, walba waa dab iyo dhagax, haa dhag iyo dab iyo dhagax, haa dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra, wax ka dhigan gobonnimo qabiil dhex galay kala dhowra, waa is dhinac wadnaa kala dhowray.
Dib dhagax layskuma dhiftay.
Xilligaasay iyo wacyiga Soomaalida iyo abwaaniintii Soomaalida xilligaa joogay xilligaasay cabirayeen. Wadaadka wuu heesanayaan lay dhihin.
Suldaan Timacadde
Haye.
dugsi male qabyaalad.
Marka dugsi male kaa Cabdullaahi Suldaan Timacadde asag mucjizu ah wuxuu sheegay biyo dahab in lagu qoray ku fiicnaayeene, dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooyaane. Marka waxaa Cawilow, inta aynu qabiil daba soconno, ree hebel baa mudan, ree hebel baa dhakada ku fadhin, ree hebelna hoosun weligood ha jireen. Maantaan Cawilow raalli ah waxaan yaan dhegeysanaya aroortii BBC, waxay ka hadlayeen Gambia. Nin khabiir oo Maxamed Cabdullaahi liro BBC da madax u ahaan jiray wareysanaya. Wuxuu yidhi kan hadda la kari leeyahay Yaxya Jaamac wuu ririyoodaa buu yidhi, oo ayagu horta waxay isu arkaan buu yidhi, waxay u qaybsan yihiin buu yidhi, kuwo xukunka un haysta oo ayagoo un xagga si Ilaahay u soo qoray weligood xaakimiin oo xukunka un qabiil saas waa laf saas iyo laf u qaabishan faalka, wax kale lama weydiiyo. Markay arrini timaado baa la dhihi faaliya. Qaarna beeraha inay falaan bay qaabishan yihiin. Marka kuwaas yaad moodaa inaan shabahnay innagii. Marka qabyaaladdu wax jira maaha. Marka intaynu daba soconnana qaran Soomaaliyeed oo macno lama dhismayo.
Shacalahay dadkaasi doonahay.
Masaladaas anigu wax yaraan uga duwanahay saaxiibaday ah xagga taxliilka, xagga xukunka isaga midana. Qabyaaladu waa shay mamnuuca. Qabyaaladana Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisuba iyo axaadiista ayaa noo diiday. Soomaaliyana wax burburiya waaba qabyaalad iyo colaadeed. Laakiin qaab dhismeedka hadda dowladnimada Soomaaliya ay ku socotay 60-kii laga soo bilaabo ilaa maanta, anigu ma qabo inay mabaadi'da ama dastuuri ha ahaato ama xataa curfi hoose ama xeer hoose oo lagu heshiiye ha ahaatee in la yidhi reer hebel ayaa iskale kursigan ama u asaysan, reer hebelna ma leh, dhaqankaasu ma jiro. Lafteeda anaga lafteenu inaan dhinacna u tarax tagno lama rabo, waa inaan khadka dhexe taagnaana. Haddii sida aysan u banaanayn in la yidhaahdo reer hebel reer hebel kursigan maba qaban karaanba, damba mabna banaano mana taallo, dastuurkeena kuma qora. Sidoo kaleeto waxaan banaanayn dadku haddii si xor lagu doorto in madaxweyneyaashu hal qoys ay u badnaadaan, wax oo diidaya haddana isla dastuurka ma jirto. Marka iyada lafteeda inay dhaliil ama ceebeyn ay u muuqato oo nooc maxaan ku irahda iqsaa ama fogeyn dad loola jeedo in loo fahmo, haddana loo arko ama inay siyaasad tahay ama ay diin tahay inay dadku naga fahmaan. Daban culamadu saas lama jeedaan. Kursiga waa loo tartamayaa mar walbana, waxa wey dhaladaas cad oo dhex yaalla. Nin allaala ninkii reerka horeba ha ahaadee Soomaaliyeedoo ku soo baxa ayaana xaqa iyo u dhasha ama reerku u dhashana in la weydiiyo meesha kuma jirto. Dadkana kalsoonida dadkay siinayaan iyaga usuushay ku dooranayaan waa u sheegna, waa inay usuul sharci ahaataa. Marka reer haddee u malayn maayo Soomaaliyeedoo laga weynayo qof mudan madaxweyne inuu noqdo shuruudda sharcigaalna inuu jiro u malayn maayo.
Kan ugu yaray, kan ugu weyn, Soomaalidu waa dad wada wanaagsan oo muslim aho, wadaniyiin badan waa ku jirtaa. Marka taas waxaan umaleynaya inuusan ahayn problem. Masalada oon duridda mudan waxa waaye oon ku raacsana culummada in 4.5 kan laga gudbo waayo.
Iyo arrinta codka lacag ku bedel.
Iyo codka lacag ku bedeshada, laakiin hadda mushkilad kale ma jirto oo dhinaca qabiilka ama kuraasta qaranka ku saabsan umalay inay jirto.
Aada umadsantay Sheekh Cali. Waxaan siinaynaa dadka su'aalaha qaba. Sheekh Bashiir, haye Sheekh Bashiir.
Waxaan codka ay xiran.
Haye, dhib ma laha.
Bismillah. Xadiiska nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, qofka aan cahdi lahayn, qof aan ballan lahayn iyo qof aan lahayn ammaano, diin ma laha. Xadiiska culimmadu ay sheegeen oo ahaa qofka rishooda bixiya iyo qofka qaata iyo saaci baynahuma, kan u dhexeeyo dalaalka. Waxaa jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalku ahaa, ma xusuusan. Yani hashii ama ratigii waxay raba ha ahaado uu fuushanaayo lacanaday, uu lacanaday. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka deg. Macnaha ma garatay? Waxaan u jeedaa xildhibaanada maanta waxay ku soo baxeen intooda badan inay laaluush tahay. Ninka oo musharaxa oo hadda madaxweynaha dalka u tartamayana inuu rabo inuu codka iibsado. Yacni maadaama Ilaahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam uu ku aamini waayey hal la lacanaday inuu ninkii rakuubkaha ka dejiyo, ma ku aamini karnaa dadka noocaas hadda ku soo baxay? Ma ku aamini karnaa yani masiirkii ummadda Soomaaliyeed?
Waa su-aashaas.
Sidee loo fasiri karaa?
Su-aashaas waa.
Arrintaas waxaan isleeyahay waa qodob muhiim. Qodobka kale wuxuu yahay Soomaaliya sida hadda loo jeedo isticmaarkii oo dalkan gumaystay shan u qaybshay. Hadda oo la jooga waxaa moodaa caasimadii iyo lix qaybooda, laba laba gobol iyo saddex saddex gobol loo qaybshay. Macnaheeduna ay tahay awooddii ay ummadaani ay iska laheyd oo shalay la kala qaybshay in maantana lix gobol gobol loosii qaybsho, si awoodda dhaqaale iyo tii siyaasadeed iyo tii ciidanba ay u baaba'do, oo maxaanku rahdaa adaga ummadda Soomaaliyeed ay bees u tahay. Ujeeddada taas ka leeya waxay tahay ummaddii waxaa lagu farad yeelay oo iyadu aysan maxaanku rahdaa ise diyaar u ahayn ama aysan aqbalin waxa la yidhaha federaal oo saas ummadda loo qaybshaa. Ma aqbalin, waa lagu jujuubay. Maamul goboleedyo hadda intii ummadda isku timid ay ku heshiiso sidaas ay u qaadatana ma jirto. Shareecada Islaamku maxay ka qabtaa? Labaha su-aalaan weydii lahaa culimada.
Aada umahadsantaha labadaada su-aal.
Sheekh Nuur Macalin khaasatan iyo Sheekh Cali Wajiis.
Haye, CD guddoomiyahay.
بسم الله، الحمد لله.
Su'aalihii weli waa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan salaamaa Sheekh Nuur Baaruud Gurxan, Sheekh Nuur Baaruud oo ah aabihii asaxwa alislaamiya oo yani culamaa Soomaal yani, iyo Sheekh Muuse iyo Sheekh Cali Wajiis oo saaxiibkeena ah oo siyaasiyiinta badanaaba ee culimmada wakiil uga ahaa runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddee diinta waxay qabtaa alculamaa warithatu alambiyaa inaad tihiin, Ilaahay waa idinka dhigay. Waxaan rabaa marka inaan afar su-aalood halkaa inaan idin weydiiyo oo kookooban. Su-aasha koowaad waa tii dowladdii Sheekh Shariif markii Jabuuti laga yimid, madaxweynihii hore, baarlamaanka intay fadhiisteen xergadiid iyo dugsi sare booliiska meel ay tahay ma aqaani, Xamaraan joogo, markaas ay ku dhawaaqeen shareecada Islaamka baarlamaanka wixii maanta ka dambeeya isku xukuma oo waddanka lagu xukuma oo loo codeeyey. Culimmadeenna arrintaas intay ka baxday? Waxaan aragnay ayadoo kartoodisha banaale lagu dhaaranayo, haddana dastuur lagu dhaaranayo shareecadii Islaamka. Ilan dawaabiday leedahay oo maxaan ku rahdaa, waa Ilaahay jideeyey, waa la yaqaanaa, waa kitaab qoran. Maadaama haweenkii 30% ay codsadeen oo un wixii ay jafjafan karaan ay jafjafteen oo haweenka xuquuqdooda dhuntay la yidhi, culimmada maxaa u diiday ayagan 30% ama 40% inay diinta u dagaalamaan, baarlamaankaas inay ka mid noqdaan, ay u codsan waayeen laftigooda? Su-aashayda saddexaad waxay tahay, waxaan u jeednaa ikhtilaad ayaa ka muuqda ama isdhexgal rag iyo dumar baarlamaanka dhexdiisa. Waa arrinta ugu khatarsan waaye. Baarlamaankii kolleytaba maxaan ku ihahdaa uun baarlamaan kale unbuu bedelay, Oo ku dhawaaqay shareeca islaamka, maxaan ku rahda, isku dhaqaynaa, gabdhihii wiilashii oo laguha isku rugaayo, culimmadiina ay fiirsanayso. Culimooyi, haddee arrintaasi maxaa idinkaga gudboon, khaasatan alhay-a alculamaa soomaal? Maxaan ku yidhaahdaa, runtii arrintaasi maysan ahayn culimmada in isdhexgalka dumarkii iyo ragga xildhibaanada inay, maxaan ku yidhahda, baarlamaanka inay u tagaan culimmada ma yeeli karaan miya? Maxay ka baqaayeen? Maxaa u diidaya inay yidhaha haweenka gadaal hala fadhiisiyo, gooni haweenka gooni ha u fadhiistaan, oo qaabkii xijaabkii iyo maxaan ku yidhahda usoo qaadan lahayn iyo malqabadii inay u sheegaan? Maxaa u diiday culimmadan? Culimmadan un masaajidada un maxaa ka qudbeeya oo tegila meelaha, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha ka dhacayeen iyo baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Culimooyin, maxaa idinku haya culeyska? Noo sheega caawada.
Afarta su'aal waa dhamaatay.
Qodobka afraad, musharaxiinta. Waxaan ognahay 20 iyo dheeraad waay. Maandhow igama dhagegeerida ceelka ay ku ridin waay. Idinkana waa ogtihiin haddaadba ka hadasheen. 40-ka, maxaan ku rahaa, 20 iyo dhowrkaas, 40 guri kiiba laba guri saddex guri ugu ijaaran. Musharax walba maxaan waxaa laga yaaba kan ugu yar, ugu lacagta yar, 20 qofaa u shaqaysa oo maalintii 20,000, 30,000, 50,000 oo dollar oo ku baxda. Shacabkiina waa dhammaanaya, abaare iyo waxaa dhammaynaya iyo oon iyo maxaan ku rahdaa iyo saas oo kale. Culimmada inay is abaabulaan oo guryahan musharaxiinta inay tagaan oo maxaan ku yidhahdaa, lacana allahu alraashi walmurtashi, waa diintaaba qabtaba waa sheegteen, inaad yani u naseexaysaan ood u sheegtaan. Culimooy, maxaa idinka hortaagan? Macnaha in waxaa laga yaaba caawa wixii ka dambe haddiiba inaad tagtaan oo qaar inay soo hanuunaya iska casilaan aad dhici kartaa. Waa mahadsantahay.
Aada mahadsan tahay. Su-aalaha qaarkood tobigay ka baxsan yihiin, laakiin laba su-aal oo muhiima ayaa CD weydiiyey oo arrinta ku saabsan musharaxiinta ma u tagtaan oo wacyigelisaan oo arrintan lacagta ku bedelashada, iyo qodobka kale oo aadka muhiimka oo ahaa adinka laftigiina culamaa diinkaa tihiin maad baarlamaanka inta tagtaan u jeedisaan wixii wanaaga. Labadaas su-aaladood waa ka qaadanayna. Su-aalaha kale habeeno kale culummadu joogaan ayay ku taxalluqi doonaan, iyagana fursadaan sii doonaa. Labadii su-aalood arrinta federaalka oo Sheekh Bashiir iyo arrinta kale ee dad dhaqaalo lagu soo doortay oo iyaguba ku yimid dhaqaalo, masiirka Soomaaliyeed ma ka turjumi karaan oo qof fiican ma keeni karaan? Afartaas su-aalaan siinaya. Waxaan ku horeynayaa Sheekh Nuur Baaruud.
Sheekh Bashiir baa horeeyey. Maxaad ka soo qaatay isaga su-aalihiisii?
Sheekh Bashiir su-aashiisa, xildhibaanada Soomaalida waxaa lagu soo doortay dhaqaalay iyaga laftigooda ku yimaadeen. Dadkii dhaqaalaha ku yimid, mar haddii musharax Soomaaliyeed ay dooranayaan oo iyagu laftigooda dhaqaalo bixinayaan, masiirka Soomaaliya ma lagu aamini karaa xildhibaanadaas? Iyo arrinta federaalka oo gumaysiga uu salka la geliyey oo u eg qaababkii hore oo wax loo qaybin jiray hadda u eg, iyada laftigeedu maxaa sidee culammada Soomaaliyeed la tahay? Labada qodob oo Sheekh Bashiir.
Wallahi, bismillahi raxmaan. Midda oo ku saabsan rishwada iyo codka la gadashada, anigu waxaan aaminsanahay qofka rishwada bixiyey ee ka qaatay midna inuusan Soomaali xukumi karin, xaakim saxa inuuna noqon karin, sababtoo ah ninka Ilaahay intuu ka baqi waayey, damiirkiisi xataa sharaftiisi xataa ilaalin waayey, qofka oo rishwada ku siinaya maogta wuu ogyahay inaadan micno lahayn. Kolkaad laaluush qaadatid, kolkaanu yaryarayn dameerka soo qabta markana la yidhaahdo masaf baan buunsho lagu shubi jiray, ho ho ho, dameerka wuu imana, wuu iska cuni. Waxaa weeye qof aad tiri waryaa lacagtan qaado, qofkaasi wuu ku dilay, ma ogtahay? Saaxiib buu kaaga iska dhigi, laakiin wuu ku tuugtay, sharaftaadii iyo dadnimadaadii buu gatay. Marka kaas wax dooranaya oo laaluush qaataha ah iyo kan raba kursigii Soomaaliyeed inuu ku fadhiisto oo laaluush uu bixiyo, anigu labadaaba waxaan qabaa. Horta dhinac sheekhu suu u sheegay, xadiidkuu sheegaya oo ah nin baa wuxuu lacnaday hashii u saaraa. Marka nebigu wuxuu yidhi ka deg, hashaas nala socon mayso, hal malcuuno oo lacnada Ilaahay ku dhacday nala socon mayso. Hashi meeshii baa lagaga tegey. Marka haddi baarlamaan wada malcuuna ka waran oo lacnadii ku dhacday, soo musiibo ma aha?
Allah naga baxsho.
Waa wax Ilaahay laga magan galo. Haddii arrintu khatarta ay leedahay horta in loo fahmaan rabnaa. Midda ku saabsan federaalka waxaa fiican Shacali baan u dayn, anigu ma aqaano Khatartiisana waan ogahay, dhinacyo positive ama iijaabi uu ka yahayna waan ogahay. Sababta waddankan waxaa ka dhacay wax fool xun, waa la islaayey, qabyaalad xun baa dhacday, waa la isdilay. Marka bal in muddo ah inta laga soo miyirsan, bal in maaragtay gobollada la dhiso, inkastoo ay ficnaan lahayd, maxaan ka yaaba aakhirka asagiina qabiil shaar loo geliyay inay noqotaan ka yaabaa, in maaragtay qolo dadka gobolkaas dadkii u badnaa inay meeshaas tagaan oy dadka kalena tixgeliyaan oo xaqooda siiyaan oo bal wadankii uu dhismo, oo Xamar keliya aan la imanine gobolladii in la dhiso oo dhismo iyo horumar iyo garoonno iyo dekadi iyo wax ka dhacaan. Midda kale xasaasiyadii iyo colaadii iyo cudurkiina uu yar baxo. Dhinacaas waxaad moodaa yar iijaabi inay ka tahay, laakiin khatarta ah waxaan awooddii Soomaali, ilan Soomaalidu waxay ahayd Geeska Afrika dowladaha military ahaan iyo Africa oo dhan ba, Africa oo dhan baan ku siganay inaan dowladaha u ciidan fiican inaan noqono, quwad baan ahayn. Marka in quwadeennii la jebiyo oo weligeenna aynaan soo kicin, weligeen inaynaan awood dambe aynaan yeelanin, oo hadda ciidamadeedu waqti sheeko unba inoo hayaane, in Afrikaankan kolkay baxaan xataa ciidan Soomaaliyeed in la dhisa way diideen. Maraykan ma ogola, jinni ma ogola, wax ogol ma leh, been ba inoo hayaan. Waxaa weeye dowlad Soomaaliya oo awood leh yaa la awood dhaqaale to military laynooma ogola. Mashaakilkaas inuu jiro waan ogahay. Wakti aan u malayn 92-dii yaa waxaa hadlay nin wafti Kongareeska Maraykanka wato meelaha marmarayay, ma aqaana Jabuuti iyo meeshan aan joogin meelay soo gaadheen ma aqaan. Wuxuu yidhi ninkii waftiga wataa hadlo, wuxuu yidhi Soomaaliya dowladdii la yaqiinay kama dhalan doontuu yidhi. Duweylaad dowlado yar yar ah oo shabahda tii kaaba qabiilka in yaroo dhul intuu goosto uu xukumi jiray, wax saas inuu ka dhaca mooyaane dowladda. Kolkaasa qalbigeyga waxaa dhacay, waa siduu idin qorsheynaya isagu, sidaas waa siduu idinla raboo qorsheynayo. Marka horta dhinacaas inay khatar ka tahay waxaan iyo balaayadan socotsocotay iyo kaarta wadankan la kala googoynayo waan garanayaa. Haddana waaqica runta markaad eegtid Soomaali wixii dhex maray, yacni inay bal yar wax lagu kala nabad galo oo waxoogaa goboladiina ku dhismaanna waad u yar garaabe, waxaase war armay waxoogaa dhankaana faa'iide ay ka leedahay.
wax lagu kala nabad galo,
Marka hadda taas waxay hadday xun tahay hadday fiican tahayba dastuuri baaba laga dhigay, waan dhex joognaa. Bal kolkaan miyirsano aan dowlad Soomaali oo run ay dhalato. Anigu hadda ma aaminsani dowlad run ahoo Soomaali oo tii la rabaa inay weli dhalatay, weli uun dowlad uun sakaraadaan weli wadnaa, Waddadan kusii soconnaa.
waddadaa lagu sii jiraa.
Bal kolkaynu meeshaa gaadhno, kolkaa aynu dib u niqaashno, war bahalkani hadda ma iska dhaafi karnaa iyo waxbuu inoo tari. Waad mahadsanta.
Aadaa mahadsanta. Labada su-aal oo kale CD, su-aasha ku saabsan arinta culummadu inay baarlamaanka tagaan iyo in musharaxiinta laftigooda inta loo tago la wacyigeliyo si ayagu laftigooda ay uga tanaasulaan hadday jiraan codku bedelashada dhaqaalaha. Haye Sheekh Cali.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tan dambaan qaadanaya, tan kalena Sheekh Muuse ay Sheekh Nuur ha qaataano. Midda nisbada haweenka iyo baarlamaanka culummada, taas ma rabo inaan galo, laakiin mawduucii hore oo xukuumat alitixaadiya federaaliya wax yaraan rabaa inaan ku daro. Tan codka bedelashada baarlamaankana sida loogu wacyigelin karana wax yaraan ka dhihi doonaa. Hortaas federaalka markaan kusoo laabto, maadaama sheikhu uu soo qaaday, anigu waxaan u arkaa in ay tahay arrin haddaan ajenda Soomaaliyeed lagu diyaariyey sida cadowga u diyaariyey federaalka, sida haddaba sheikhu sheegay oo la damacsan yahay, arrin macruufa waaye. Caalam islaami waxa la yidhaha waxaa ka socda tajzi'at almujaza wa taqsiim almuqasam wax la yihahdo, arrin istraatiijiya, yani wixii awalba qaybsanaa in lasii qaybiyo oo la furfuro. Waa waxyaabaha dagaalada ahliga looga riday waaye. Soomaaliya lagu riday, Ciraaqa lagu riday, waxaa lagu wadaa hadda Sham waa lala damacsan, Masar waa lala damacsan yahay, Yeman iyo Libiya waa lasii cunay. Barnaamijkaas barnaamij ay wadaan sahaayino iyo duul la yaqaano oo cadowka ummadda islaamka waaye. Waxaana loogu talagalay in dadkan la furfuro, nuxurka laga dilo. Maxaa yeele mujtamacaadka islaamka weligeed waxaa dowlad waaxida, islaamku dowlad waaxida u dhisaa, dowla waaxida, wactasimu billahi jamiican.
Dowladda ugu dambeysa 1940 la ridaayay oo dowladda Cuthmaaniya Istanbul iyo deganeed Turkiga hogaaminayeen, islaamka ku midaysnaa oo ilaa annagana ku Soomaaliya xataa xukumaysay. Waxa waaye caalam islaami oo dhan ay isku haysay, ilaa Yurub ilaa Asia, meesha ugu baraysa Hindiya iyo Africa iyo Asia o dhan bay xukumaysay, caalam alcarabi o dhan. Marka baynama reer galbeedku ayagoo ay dagaalo ku burbureen, ay sii go'go'een, kaniisadihii Protestantiga iyo Katoligiga soconaya sii kala daadiyey, ilaa hadda ad ogtihiin Ingiriiska laysku keeni lahay gobollo ka mid a, boqortooyooyin iyo kaniisadihii ay dagaalameen. Federaalada marka iyagu inay noolaadaan ay u samaysteen, kulligoodna inta badan waa federaal. Baynama caalam islaami uu ka gudba arrintaas, maadaama mabaadi iskula xiran yahay, hal qiyaada waaxida ay lahaayeen, ay midaysnaayeen. Marka istiraatiijiyada reer galbeedku ay qaateen ilaa qarnigii naga tegey bartamihiisi ka hor, oo ah in caalam islaami marxaladda ay joogaan oo kaleeto ah inay federaallo ay keenaan, soo gaarsiiyaan, laakiin federaaladooda waxay ku dhisan yihiin ajendahooda, laakiin federaalada caalam islaami laga wado laguma wado ajenda islaamiya laguma wado, waa ajenda iyagu ay leeyihin rabaan inay ku dhisaan. Haddii marka anigu waxaan qabaa xukuumadaha federaalka horta islaamkaa bilaabay bilowgiisa hore, dowladihii hore oo Amawiyada iyo Cabaasiyadu, mar raba inaan taarikhda dhex galo, awoodda dhexe waxa waaye dowladda kore ciidamada iyo waxay xukumaysa iyo qadaha iyo amiiralmu'miniinka, laakiin maamuladu waxay lahaayeen xukun daakhiliya oo ayagu zakawoodka urursadaan iyo ku celiyaan meesha ila aakhirihi, oo asal waa looga helaya alxukuumat itixaadiya. Suudaan noogu dhow xukuumad itixaadiya ka jira, wax dhibaatahay leedahay male. Xataa boqortooyada Sacuudi Carabiya boqorkaas ku xukumaayo gobollada iyo imaaradaha iyo ciidamadooda iyo waxooda iyo kulli waa madax bannaan yihiin, nooca ma taladooda igaa wata. Marka haddii ajenda annagu aan leenahay aan ku dhisanno, oo hadda ajendaha cadowga ku dhisay waxa waaye saddex qodobo xasaasiya in laga ilaaliyo waayo, oo culammada islaamka horuga digeen, wax annaga naga bilaabanayo ma aha. Midda koobaad, xukuumadda itixaadiya marka la dhisaayo, dhinaca salbiga ama negativekooda waxa waaye in dowladda markaziga lagu daciifiyo haddii loo dhiso, waana midda hadda kuweena yani aan u malaynayo in lagu wado, oo dowladda dhexe in la daciifiyo hadafka uu yahay gobollada iyo iyada siraac laga dhex abuuro waa mamnuuc. Haddii awoodda ciidamada la rabo dhexe in la dilo, xuduudaha gobollada maamuladu gobolba xadkiisa ilaaliyo, oo dowladda dhexe militarigeedu xuduudaha dhan uu ka soo baxana, waa burburin waayo. Haddii siyaasadda arrimaha dibadda iyo kontaktiga dibadda maamul goboleedyada loo ogolaado inay dowladaha ay tagaan, oo siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha amniga ay dowladda dhexe aysan u hoos imaanna, waa burbur kaleeto iyadana, waana midda la damacsan yahay hadda oo dibadaha looga yeerayo hadba. Marka haddii sadde ajandaha hadda ay ku dhisan yihiin ay ku socdaan, oo ajandihii lagu daciifinayo Soomaaliya lagu kala qaybinayo, iyagana la iskula diraayay, hadday kusii socdaan, hadee waxay noqonaysaa waqtiga ugu dhow uun in layska warsado. Laakiin haddii ajandihii asalkaa loo soo celiyo oo maamul goboleedyo dowladda dhexe aqoonsan oo la shaqaynayo, tusaale fiican waxaa lasoo qaadan karaa hadda maamul goboleeda dhisan Axmed Madoobe oo kaleeto, maamulka madaxda ka Jubbaland. Waxaa waaye mar walba dareen waxaa ka muuqda ah inuu dowladda dhexe uu ixtiraam badan u haayo oo uu ku xiran yahay oo uu la shaqaynayo. Arrintaasna waxay u baahnaan leedahay in maamulada kaleeto in tusaale ka qaataan. Marka haddii qaabkaasoo kale loo dhigo oo dowladda dhexe la xoojinayo oo militariga Soomaaliya laga ogolyahay, sida hadda Sheekh Axmed uu ogolyahay militariga Soomaaliya inay joogaan meel kasta lagu abuuro ay ka shaqeeyaan, siyaasadda arrimaha dibadda iyo wardoonka iyo wixii lamidana iyo bangiga dhexe iyo dowladda dhexe looga dambeynaayo, anigu waxaan aaminsanahay dhinaca faa'iidooyinkiisa ka badan, shaqo badan oo abuura maamul goboleedyadu. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha maamul goboleedyada qaarkood ka jira inay ka badan yihin xataa kuwa dowladda dhexe ka jira. Waxaa abuurayaa inay dadka deegaanku ay isfahmaan. Waxaa reer galbeedku ay ka baqayaan khataro inqilaab inuu Soomaaliya ka dhaco, taas lafteeda annaga dan maaha lafteeda, yani yaysan imaanin xataa maamuladu ha dhisnaadaano, amnigooda gacanta ku hayaano oo cid kusoo duuli karta ma jirto. Waxay abuurayaa oo faa'iidooyinkeeda ka mid a in horumar deg dega uu yimaado, sida haddaba muuqanaysa Puntland iyo Somaliland in lasoo qaadan karo iyo meelo iyo Cadaado iyo meelo kaleeto. Marka arrimahaas dadku inay isku tashadaan oon dowlad dhexe wax laga sugin ee dadku ay deegaankooda horumarsadaanna faa'iidooyinka federaalku ka mid yahay. Taas waa taasaan uu gudbayaa. Qodobkan hal erayaan ka leeyahay, anigu waxaan aaminsanahay, waan sheegnay xukunka sharciga rashwadu inay xaaraan tahay, culamada dadkuna waa ogyihiin, Sheekh Shunuura ku taagtaagsaday, oo xataa kuwa hadda xoogo meelaha lagu sheegayo inay socsocdaan, qaar badan oo culamaa ku jira.
Codka lacag ku bedelashada.
Marashaxiinta rag badan oo culamaha ku jira. Waxaan u malaynayaa duruufaha uun xukunka iyo saraaciisa wax badan keenaye. Soomaalidu sida ay siday u indhala'dahay ay uma alala dhihi jireen ay u xun tahay. Waxa weye dadku waa dad wacyigelin, haddii xoogoo la baraarujiyo yacni baraarugaya. Marka aniga waxaan aaminsanahay in hay-adda culummada iyo culummada Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka xataa aqoon-yahanka iyo civil society-ga, dadka mujtamaca uu qadarinayo gabdhaheena Soomaaliyeed oo runtii aad loo qadariyo, aan aaminsanahana inay dadka xataa ragga ay dhinacaas uga fiican yihiin xagga xoogaa maaragtay qaraabkoodu ma badnan umalaynaya, iyaga socodkooda lama sheegin inuu badan yahay, laakiin miya ma ku jiraa anuu ma ogi. Marka haddii aan isugu tagno ee waxaan qabaa hal kitaaboo kaleeto oo dhiman oo kii ay ku dhaarteen aan hayn, intaan doorashadu dhicin inta meel laysugu wada keeno in la yidhaahdo culummadana wacdiso, gabdhuhuna baraanburaan, Nimanka yaqaan gabaygana ay gabyaan in la yidhaha war Ilaahay ka baqa, ee lacag inaadan qaadan, risqin Ilaah haaye, ee aad madaxweyne dalkan badbaadi karo oo Alla ka cabsi iyo diin iyo wadaniyad iyo waxqabad lagu tuhmaayo, ninka horeba ha ahaado, ama midka hadda ku fadhiya ha ahaado ama mid cusub ha ahaado, iyadoon cid la taargadgaraynayn noo doora in la yidhaha kitaab cusubna la marsiiyo oo rashwada keliya laga dhaarinayo. Markaan hadda waxaa laga sheegay qaarkood, waxaa la yidhi kutubtaasay wareegayaan, nin kasta waa dhaarinaysa. Midaan aniga maaragtay wuxuu iga sheegay, waa kaftan, waa raalli ahaadaan xildhibaanadu. Waxaa la yidhi midaa la weydiiyo, la yidhi adiga meeqa kitaabaad martay? Suu yidhi waa badan yihiin. Saad yeelaysaa intaasoo kitaabaa kugu maqane, kitaab kasta mid ka dambeeya isagaa burinayo yidhi. Kan haddaad ku dhaaratid yidhi, mid kale haddaad ku dhaaratid yidhi, kii hore waa kaahiraya xaqiisu. Marka kan ugu dambeeya igu daranaa laga sheegay mid inuu yidhi kan ugu dambeeyaan ka baqa kaliya inuu gubo.
Haye.
Marka in hal mar inta laysu keeno kitaab runa la mariyo oo la yidhaahdo kitaab noomara inaadan shilin risqin ilaahaya waa 4 sanaad jaanis fiican haysatiin oo dalka idinkaa dowlad ka noqonaysiin, kutla wadani ah oo isku xiran oon mooshinleyn ahayn, rishwaaleyn ahayn, laaluushaqateel aan ahayn, kitaabaan imarsiinayna madaxweynaha isleediin waa ugu saalixsan yahay waddanka, ninka horeba ha aado, idinkoon mid kamid a aan la dagaalamayn. Bilmunaasaba anigu waxaan rabaa halkan inaan soo jeediyo kelimad ah nooca maa murashaxiinta laftooda waa inay iska ilaaliyaan siraaca iyo dhexdooda inay yani colaado u muujiyaan. Kursiga qaranka iska leh loo tartamo, laakiin idoon leys aflagaadayn oo aan leysku xadgudbin oon wax leyska sheegin oon leysbaacsan ayaa wanaagsan, si sharafa in miiska laysugu tago, beri ninka il siiyana loo wada asamaro oo loo wada hambaliyeeyo. Marka xoogo beryahan shacabka in lagu dhaga hadlo oo colaado la muujiyo oo xataa gawya gashmale nooc wax u dhawaa beryahan suuqa yaalla, taa inay siyaasiyiintu ay dalka ka daayaan iyo mujtamacana waa usoo jeedin lahaa. Kitaab labaad inuu loo baahan yahay in xildhibaanada marsiyana waa qabaa.
Aada umahadsan tahay.
Hal kalmaan ku daraya, Cawilow.
Haye haye, sheekh.
Midan Cawil midan u baraarujiyey Sheekh Cali waxaa weeye midba waxba waxbuu ka daran yahay. Laaluushkii iyo waan sheegnay lacnadiisii iyo dhibkii iyo arrintu si kasta ha noqotee, wadcigii dowla la-aanta ahaa horta wax ka xuni inama soo marin. Wadci waxaynu soo marnay dowla la-aana oo wax walba oo xumaana waddankan laga xalaalaystay oon laguba noolaan karin oo laga tegey. Marka in dowla la-aan dib loogu noqdo oo wax dagaal ehli ah ridi kara la sameeyo, ama nin ama laaluusha lagu doorto ama yaan lagu dooranayna soo baxay la yidhaha ma yeelayno, Soomaalida taa waan uga digaynaa. Waxaa weeye masaa'ibtu way kala daran tahay. Taas wax ka xun inuu hub la isu qaato wax ka xuni may jirto. Marka Soomaali waxaan leeyahay taa ha laga digtoonaado. Yacni hadallada la maqmaqli hadda oo ah qabiil iyo maaragtay nacarjaa in la kiciyo oo ma yeelayni iyo waxa noocaas oo kale ah, waxa noocaas oo kale ah meesha kuma jiro. Annagu xaqa waan bayaaminaynaa, laakiin kolkaan xaqa caddaynayno ooma jeedno inaan dadka oga darro, ooma jeedno. Waxaan rabnaa dadka xaqiiqada jirta ee runta inaan u sheegno. Marka ciddii la doorto, cidday dooni ha noqoto, ciddii soo baxda, waxaa Ilaahay lagu mahdiyey inay 4 sano tahay. 4 sano moogta wax aada u yar. Haddaynaan rabin, haddii mar hadduu hadda la doortay aan ka aamusno afartaa sano, bal aan aragno afartaa markay dhammaato. Haddana dhaafa la yidhah, hadduu haddana hadduu lacag bixiyon doorana innaga inoo taallaan.
Aada mahadsantahay, Sheekh Nuur. Ayi Sheekh Muuse, arrinta musharaxiinta in loo tago, la wacyigeliyo, laga wacyigeliyo inaanay lacag bixinin oo codka lacag lagu bilin, arrinta xaaraanta laga wacyigeliyo.
Waa mahadsan tahay, Cawil. Horta musharaxiinta hadda looma tegi karo, sababtan aa kuu sheega. Tegidisaana ahaa wacdigu waa inuu wuxuu ka baxaa TV-gu ka baxaa, masaajiddu ka baxaa, bayaan ahaanoo culamadooga soo baxaa.
TV-ga.
Laakiin haddan maciibay noqotay, mogta nin xildhibaana oo nin musharaxba galab u tegaya hadda maha lagama sheegino. Soo maciib maaha? Nin culamo ahoo muhiim ahoo guriba marsii gelana maciib kale waay. Inta qofka soo baxayso horta guri la gelaa musharax, nin culamo ahoo guri musharax gelaa ma jiro, oo waxa waaye ihaanaa jirto, waa qaraabaa, waxu usoo akri rabaa, waa tuhmaa jirto. Tuhma inayna qabatana ma rabno, laakiin waxaan ogolnahay inaan media usii marino oo wixii loo baahnay waaba wax hadda la sheegay. Taas marka in lagu naqnaqdo oo qoraal ahaan loo soo saaro oo websaytyada la dhigo oo TV-yaasha ay ka baxdo, waa mawduuc oo laba qofood oo socoto nin guri giis gashay ka qiimo badan wa. Saasaan marka ku gudbinaynaa. Taas iyada muga jawaabteeda waa taas.
Waxaan rabaa laba qodob oo kale inaan wax yar ka idhaahdo. Qodobka su-aal wadaadkan uu soo jeedshay oo yiri culammada ayaga baarlamaanka ka reeba haddii gabdhaha wax heleen, gabdhuhuna kuma saxnayn inay yidhaaheen aan dalka xukunno. Culammadana shiikhaaba ku bilaabo, wuxuu yiri xilka qofka in lala raadsho waa maa inuu isaga raadsho sax ma. Culammadu marka weli culamaa usuuna ma naqan, culamaa dowlana aada uma naqan. Marka waxay rabaan in maaragtay weli inay meel kaloo la aadana lama rabo, mujtamac kale lama hayo. Marka keliya waxaan laruurayhaynaa adaruuratu tubiixu lmaxduuraat ah inaan la kala tegin. Wixii jira waa isu sheegnay, baarlamaanka waa u sheegnay in laga rabo inuu wanaag sameeyo, uusan dalkaas waxa uusan keligii lahayn uu noo haayo cidaan u munaasabayn inuusan u dhiibin. Waa ku ballan, saasay ku dhaarsan yihiin. Shareecada uu wadaadkaas soo hadal qaaday, shareecada in lagu dhaqmo baarlamaanka horena waa go-aamiyey, dadkana in diintiisa lagu dhaqo waaba tahay, waa xaq. Laakiin dadku ma malaka quutahu, waxaa la yidhaha qofka oo hanta quudkiisa ra'yigiisa hanta. Dadka Soomaalidu siyaasadooda weli ma hadan, dhaqaalahooda ma hanan, milatarigooda ciidamadooda ma hanan, weli masruufkooda meel kale ka yimaada. Qofka ku masruufana waa kaa adagya, isagu rabo oo kugu dhaqaa. Hadda dhibaatada jirta hadda meelo badan waxaad arkaysaa hadda dhibaato inay jirto oo adagoo meel u socday oo ugu xirmaayo beledka ugu xirmaayo, meelaad martaa wihi waa la qaylaya. Ber markaa ka fiiriso amniga dhibaatada ka jirta waa garawshaad keenay. Ber kale waxaa la rabaa dowladnimadu waxay sheegay haddii maha la xiro maasaa furan ha laga wareega in la yidhaah. Aniga lugan waxaan daataan waxaan lug ka soo bilaabay stationkii maaragtay, waxaan kasoo bilaabay Yaaqshi, ase waxaan ku tegey Martinian ku tegey anoo haraahirayo bistayta. Markaas waxaa idhi waxaa saan beriga meel la yidhaha waxaa jirtay farjina meel la dadka ku lagaa jirtay beriga xataa la isdilaya farjina lalayahay hadda dhib waay. Marka waxaan rabaa fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya dadka in loo muujiyo Ilaahay waa ammaanay dowlad caadilaho, Ilaahay ammaanay in cadaalad la sameeyaa la rabaa. Sabcatun yudiluhum Allah buu Ilahay yidhi. Imaam caadiluu ka bilaabay. Waxaan rabnaa imaam caadil wuxuu ka bilowdaa baarlamaanku ka bilowdaa. Hadda imaanyaal maahano iyaga sooma hormarsano, inay caadiliin noqdaan aan ka sugaynaa. Qofta ay noo qabanayaanna inay cadaalad noqotaan ka sugaynaa. Fiqigana wuxuu idhaha walaa cadaalata liman lam yubaali min ayna yaktasibuhu daraahim. Cadaalad lagamaba sugaayo qof waxaa soo gelaya ma xalaala ma min xalaalin, qofaan inay xalaalta inay xaaraanta kantaroolba ku daye, cadaalad lagama sugi kara mogta oo fiqigii ku taalaaba. Walaa cadaalad liman lam yubaali oo uri mogta qofkaan u aaba yeelay min ayna yaktasibu daraahim, sida wax kusoo gelayaan qoftaan u aaba yeelay, cadaalad lagama sugi karo. Laakiin waxaan rajaynaa qofku waxa u qaadanana inuu aaba yeelo. Dugaagtu waxaa la yidhi waxaas waa wada cunta, laakiin aftirtira isdheertee in xoogaa usluub ou jiro.
Aada Aada maasanta Sheekh Muuse.
dardaarma.
Sheekh Salaad, haye haye Sheekh.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaha illa Allah wali saalixiin. Marka koowaad martida iyo kasoo qaybgalayaasha iyo Cawil ayaan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa aniga inaan caawa ka faa'iidaysto oo aan ammaano Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Nuur Baaruud oo in badan si kartila uga hadla tiifiyada, iyo Sheekh Cali Wajiis oo xilligii shiicada waddanku ay soo gashay si adag uga hadlay, sanadkan dhammaadkiisana ciiddii Krismaska ummadda ugu digay. Culimmada aad baan u ammaanaya. Horta midda saydiya ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo oo ah culummadu masaajiday ku egyihiin. Anugu 219 masjid ayay tahay kaan madcalcisho ka imi, masaajida Xamar oo dhan aan ku wareegay. 18 masjid ayaa wax laga akhriyay. Horta Cawilow, wax duruus la yidhaa horta ma jiraan. Qaabkii Sheekh Nuur iyo Sheekh Cali iyo Sheekh Muuse wax ku soo barteen, xalqooyinkii lagu yiqiinay masaajidda way baaba'een. Taa waan xoggan aniga hayo weeyaan. Ummaddan baaba'day oo shiiku hadda uu yidhi amnigiiyaaba waddooyinka iska xiran. Markaan soo koobo, waxaa keenayo Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiisu Abu Hureyra warinayo oo Alxaakim uu soo saaray. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi laba shay oo noo dardaarmay, waana warkii Sheekh Nuur. Nabigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayni lan tadiluu bacdahuma kitaab Allahi wa sunnati." Waxaan igaga tegey fiikum dhexdiina Shay-ayni, laba shay, lan tadiluu bacdahuma, labadaa shay kadib aanan dhumaynina, kitaab Allahi wa sunnati, kitaabka Alle iyo sunnadeyda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan si cad u leynaa, aniga Sheekh Nuur iyo Sheekh Cali Dheere iyo kulli, waxaa ku dhacay wax la yidhahda ilitaag, kitaabkii iyo sunnadii ku qanci waayeen. Baarlamaanka Soomaaliya dood wadaagii ugu dambeeyey Universal ka baxay, Xildhibaan Sakariye oo afka ku adkeeyey oo yidhi bahalkan dastuurka Soomaaliya soo ka hadlay CD, wax runuu noo sheegay. Ummaddan Ilaahay wuxuu siiyey kitaab maxfuud ah oo shaamil ah oo dhammaystiran. Ilahay wuxuu leeyahay Suuratu Nisaa, aayadda 115aad: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam. Waman yushaaqiqi rasuula, qofkii ka iishay Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, mabaadi'dii waddooyinkii nebigu sal alay wasalam maray mari waayaa, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana uu caddaada lahu manka alhuda hanuunka ah, oo yatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, nuwallihi waa la xiriirinaynaa maa tawallaa, wixii uu weli ka dhigto. Sheekh Nuur khayr Allah siiyo, idaacadda Kulmiyo barnaamij uu habeen dhowaan uu ka bixinayay, waxyaaba uu ka hadlay waddanka in shisheeye ay joogaan, faragelin ay nagu hayaan, ninka ay ka dareemaan diin, ninka ay ka dareemaan arrimaha Soomaaliya inay ka go'an tahay inuu ciidan Soomaaliyeed oo awood leh inuu dhiso, shisheeyuhu weydiidaan. Waana waxaan ku baraarugsannahay. Waxaan ku soo kooba aniga markaa mashaayikhda Soomaaliyeed oo Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur oo mar walba helo fursadooyin aanna ka helin maadaama ardaydoodii aan nahay. Waxaa loo baahan yahay in ummadda in la wacyigeliyo. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa Sheekh Nuur ama Sheekh Cali inay u tagaan, ama Sheekh Cali Dheer oo kale. Waxaa loo baahan yahay in ummadda in xaqa loo caddeeyo, kitaabkii iyo sunnadiiya laga badal qaatay. Waxaan ku soo gunaanadii athar Cabdullahi bin Mascuudkiisa uu leeyahay ee culummadu ay hayaan. Wuxuu leeyahay: ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Ittabicuu, kitaabka iyo sunnada raaca, walaa tabtadicuu, haku waxa ku soo darina ama ha ka badal qaadanina, faqad kufiitum, waa nigala kaafiyey. Iltaag iyo inaad meel kale aadiin uma baahnidiino. Ilaahay kitaab iyo sunno dhammaystiran uu Ilaahayna siiyey. Waxa lagu badbaadayana waxa weeyaan caqligii Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo caqligii saxaabada oo Ilaahay doortay inay ummaddan daba gasho. Wayatabic gayra sabiili lmu'miniina waxa weeyaan waa saxaabada, Abubakarana saxaabada ugu horeeyo. Sheekh Muuse daaya wuu caddeeyey. Idan waxaa loo baahan yahay nebigu sal alay wasalam marxaladana nabigu wuu ka hadlay. Markaan soo gunaanado, wuu ka hadlay. Yuhuud baa la weydiiyey, wuxuu ihi dhowr iyo 70 ay noqonaysaa. Nasaaraa la weydiiyey, wuxuu ihi 72. Ummaddaana la weydiiyey, wuxuu ihi 73 ay u qaybsamaysaa, kulluhaa fi nnaar, dhammaan naartii galayaan buu ihi, ilaa waaxida. Waaxidadaa la weydiiyey, wuxuu ihi maa ana calayhi alyawma wa asxaabii. Waxaa badbaadayuu yidhi aniga iyo asxaabtayda maanta waxaan ku dul sugannahay, ciddii ku dhegtay ee yacni ku dul sugnaato ayaa maaragtay badbaadayso. Ummaddan Ilaahay wuxuu ugu addoonsaday oo Ilaahay annaka aan addoommo ugu naho adduunkana uu leeyahay inaan nabiga sal alay wasalam dabagalno, saxaabadan aan dhadhaajino. Marka waxaa loo baahan yahay dastuurka la sheegaya xataa waddanka inay culummada soo hadal qaadan maaha. Ummaddan kitaab shaamila oo maxfuud ay leeyihiin, waa inay ilaashadaan. Saxaafadda Soomaaliyana waxaan leenahay, saxaafaday Universal inta ku daysatiin ummadda Soomaaliyeed dhegahooda, Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ummadda dhegahooda maqashiya. Tviyada Soomaaliya, TV 30 daqiiqa cashir diiniya oo ka baxaya welimaan arag, cashir diiniya, tafsiir, xataa isbuuci 3 maalmood loo hayo. Salaamaha iyo bah la yidhahda salaamaha iyo dalbo heys waxaan ahayn sooma dayaan. Marka ummadda Ilaahay ha ka baqaano, ummaddan waa umuta dacwa, dacwada ha laga shaqeeyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal. Waxaa loo baahan yahay abaarahana waxa keena abaar dhulaydna ma dhacdo ilaa ay abaar qalbiay dhacdo. Kitaabka iyo sunnada markaad dul istaagto cawilow, abaar dhulayd ma dhacdo ilaa ay abaar qalbi ay dhacdo. Dadku waa inay Ilaahay la heshiiyaan, dadku waa inay Ilaahay u noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmat
Waa mahadsan tahay, Sheekh Salaad. Su-aalaha aan gelaynaa, haye, su-aashaada, su-aalaha hore ka gelaynaa. Qof kasta hal su-aalaan siinaynaa, waqtigaan ayaan qaybinaynaa. Sheekh Calina waan sii doonaa.
Asalaamu calaykum. Marka ugu horeysa, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira. Waxaan salaamaa dhammaan culummada iyo martida barnaamijka. Su-aasheedu aad bay u kooban tahay, waxay qusaysaa dhaartii la marsiiyey baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan daawanaynay maalinkii la dhaarinayay baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan arkaynay marka dumarka aan ka tago ee ragga aan eegno, waxaan arkaynay rag badan oo aanan kitaabka gacanta si fiican u wada saarin.
Dad hal far saaray, dad laba far saaray iyo dad si fiican u wada saaraan arkayna. Marka dadka qofka markii lagu dhaarinayo kitaabka waa xushmeyn iyo qadarin iyo ixtiraam iyo weyneyn uu weyneynayo inuu kitaabka wada saaro gacanta. Marka maxay ka qabtaa diinta qofka sidaa kitaabka hal gacan ama hal far saaray? Midda xigta waxay tahay, dadku lama wada maqlin dhaartooda. Halka uu ka dhaarinayo guddoomiyaha maxkamadda sare dhaartiisa la maqlayay, laakiin dadka lama wada maqlin. Ma la hubo qof walba inuu dhaartaas maray. Marka Ilaahay ma qofka wuxuu u qabanaa qasadkii loo istaajiyey meesha, mise qof walba wuxuu carabkiisa ka dhahay? Ilaan lagama maqlin. Dadka xildhibaanada qaar waxaa laga yaabaa inaysan dhaaran, sidaas ay u qaadanayaan lacagta iyo dhaarta kale ay u galayaan. Marka diinta maxay ka qabtaa intaa?
Aadaa umahadsan tahay. Haye, ninkaa odagaa dambe waa ku siinaa Suldaan, gabadhana waa siin doonaa. Haye, su-aalaha le aan koobno si aan dad badan uga faa'iidaystaan.
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu magacay ku bilaabaya Isxaaq Cabdullaahi Xasan. Sida macnaa nidaamkii islaamka oo wax lagu dooran jiray iyo midka hadda wax lagu doortay ay ku kala duwan yihiin mashaayikhdu ka hadleen. Annaga dastuurkeenna macnaa qodobka 88aad wuxuu leeyahay shuruud oo madaxweynaha qofka laga rabo, da-diisu 40 sano iyo wax uun kolley fudud oo qof walbaba buuxin karo. Arrimaha culummada ay ka hadlayeen cadaaladda iyo waxaas iyo kuma jiraan. Marka waxaan rabnay culummada inay bilowgii hore markii dastuurkan shuruudda madaxweynaha iyo lagu qorayay maxay xilligaas uga qeyb qaadan waayeen in shuruudda madaxweynaha ay adkeeyaan?
Su-aashaas waa.
Taas waa midda koobaad. Tan labaad oo iyadana kooban, horta ma jirto annaga qof wanaagsan intaan bulshada ka dhex goobanno aan rashaxayna leenahay qofkaan maaragtay waxa waaye ha noogala dhiga madaxweyne. Meesha murashaxiina taagan oo tiradoodii ilaa 30 lagu sheegay, murashaxiintaasaa mid laga dooranaa. Doorashadiina waxay ku taagan tahay, way ku istaagsan tahay kambeyne iyo qofkii markaas uun kambeynkiisa xoog badnaa guuleysanaya. Marka waxaa siman dadka oo cuqalada ah oo waxgaradka ah, dadka macnaa aan waxgaradka ahayn oo jaahiliinta ah, qof walba oo bulsho xubinahaas uun kulley baarlamaanka ka ah, xataa haddii kuwa ugu caqli badnaa ay tiradoodu gaabato, tirada badan qofkii hele ayaa soo baxaya. Marka haddii wixii la doortay ahlulcaqli, macnaa dad ahlulxilli walcaqdi ah oo caqli badan oo cilmi u saaxiib ah oo ahal ah oo waayo aragnimo leh oo khibrad leh aan laga wada dhigin, ayagoo inta khibradda lahayd ay ahayd 70, yaa laga yaabaa in kaloo aan miisaan lahayn inay codadkii badneed bixiso. Marka taasna maxaan macnaa ayadana aad ka dhigi lahayd?
Aadaa umahadsantaha. Sheekh Cali aan siinaynaa. Sheekh Cali, Sheekh Cali Dheere. Haye, waa sheekh caalim oo isaguna dadka Soomaalida badankiisu yaqaanin, isla markaana hay-adaha dawliga madax ka ah. Haye, Sheekh Cali.
Su-aalaad sii haysaan mase?
Waxaan ku siinaynaa dooda.
Mase inaan ka hadlo?
Waa ka hadli kartaa. Adu waxaad ka mid tahay culamada Soomaaliyeed. Dooda iyada caawa waxay ku salaysan tahay diinta iyo doorashooyinka, shareecada islaamka waxa ay ka qabto codka lacagta lagu bedelanayo, qabaa'ilka mudnaanta la siinayo, iyo federaalkan iyo dastuurkan iyo su-aalaha diiniga ah ee dastuurka Soomaaliya waafaqsan ku jiraan iyo dhibaatooyinka dalka ka jiray marxaladda maanta uu taagan yahay, maadaama aad sheekh caalima tahay. Haye. Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin marka hore intii kasoo qayb gasha culimada akhyaarta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa loo baahan yahay dadweynahayna Soomaaliyeed inaan gaarsiino codkayna, inaan u sheegno wixii maslaxadda ay ku jirto, inaan taabsiino xilliga hadda lagu jiro xilli xasaasi ah inuu yahay, in aan taabsiino dadka xaaladda hadda la marayo xaalad uga habboon in runta leesu sheego inayna jirin. Waayo xilliga hadda lagu jiro waa xilli waktigu ma xumaado, waktigu waa wakti, laakiin dadkiisa ayaa xumaada. Sidii diinta islaamka ay qabto, zamanka lama caayo, maxaa yeelay zamanka Ilaahay baa sameeyey, asagaana sheeganaya, asagaana muxuu ahay maamula, laakiin dadka ayaa xumaada. Waxaan waa badan yihiin qodobada Cawilow aad soo jeedisay ood hadda dareerisay oo aad leedahay barnaamijka qodobadaas ayuu ku socdaa.
Aad leedahay aad iyo aad bay u badan yihiin. Hadallo badan oo qaarkood niyadsami ay dadka ka keentay, laakiin qaabka ay u jihaysan yihiin, qaabka ay aan la fahmin waa jiraan. Qaybo fara badan oo si saxa loo culummadu ay uga hadashay amba uga jawaabtay waa jiraan. Qaabab aan la gaarin xilligii muxuu ahaay laga hadli lahaay ama la toosi lahaay waa jiraan. Qaabab fara badan oo hadda xilliga la joogo in lagu daro howlaha socda si ay isula jaan qaadaan ayagana waa jiraan. Waxaan rabaa marka inaan soo kala saaro xilliga hadda lagu jiro. Waxa weeye dad badan oo waddanka u dhashay ayaa isi sharaxaya oo mid walba uu leeyahay anaa owlaa biha, anaa ku habboon, cid iiga habboon ma jirto maanta in mas'uuliyadda aniga la i saaro. Laakiin waxay u baahan tahay taas qaabka ku kalifay inuu isu soo sharaxo iyo qaabka oo asaga laftirkiisu uu doonayo inuu dadka uga sarreeyo inuu caddeeyo. Waxaa weeye waxaa laga rabaa baarlamaanka marka qofta ay hadlayso amase in fursada la siiyo, weliba waktiga waa yaryahay, muddo inta la siiyo nin waliba wuxuu dhihi lahay iyo wuxuu istixqaaqiyadiisa iyo misdaaqiyadiisa keenay, fursad loo siiyo inuu caddeeyo, haddii bulshadu ay ku qanci karto, haddii xildhibaanadu ay ku qanci karaan waxa mumtaasnimadiisa keenay. Arrintaas waxaa looga baahan yahay xildhibaanka ama ninka isu soo sharaxaya. Waxaa kaloo fursadda looga baahan yahay inay u suura geliyaan baarlamaanka. Sababta waxaa waaye qoftan haddii weli aan wax la weydiin ee aan meediyihii loo furin ee ka hadal waxyaabaha kugu kalifay mas'uuliyaddan culayska badan leh inaad dusha u dhigato, waktigii la dhihi lahay waa la joogaa, aad iyo aad baa loo joogaa. Marka waana arrin loo baahan yahay in arrintaas laga hadlo. Waxaa jirta marka ah xagga rishwada iyo lacagaha la bixinayo. Lacagaha la bixinayo waxaa fiicnaa lahayd habeenada ay doorashadu ay dhacayso ama ay soo dhowdahay in markaa noola yeero oo aan caddayno oo aan aragno qaabka wax loo rabo markuu qofka hadlo, inuu lacag wax ku doonayo, inuu qabiil wax ku doonayo, inuu cilmigiisa wax ku doonayo, inuu maaragta wixiisa dhanba ay u qarsoon yihiin oo lacagtu iyo wuxuu inta badan lama sheegee wixiisa kale ou caddaynayo, laakiin lacagtan ay tahay haddii lagula dagaalamo adigana dagaal ka dhigo, oo haddii nin kale oo waxaa sameeyo lacag bixiyo adna bixi, haddii lagu riixo isaga riix, yaan lagaa awood badin. Maaragtay, waxaa la yidhi waraabaha wuu ordaahaa la yidhi. Waxaa la yidhi waraabaha muxuu u ordaa? Waxaa la yidhi waraabaha isagoo iska hurdaaya ayaa dhegtiisa waxay ku dhibacday baa la yidhi, lagaama cawo badnee yaan lagaa caga badinin. Lagaama cawo badna macnaheedu waxaa weye lagaama nasiib badna. Marka laakiin orod ku day waayo macnaha. Marka wax walba waa lagu dayaa kursiga kan awoodda badan leh, qof walba inay ku raadiso, qof walba waa raadinaysaa, laakiin dad khaladaad ku raadiya iyo dad sax ku raadiya ayaa loo kala baxaa. Waxaana u malayhaa inta khaladka ku raadinaysa hadda inay badan tahay, ay aad iyo aad u badan tahay. Lacagtan la qaadanayo oo la leeyahay muxuu ahay waa laaluush iyo laaluush ma ah, waa howl fududayn, muxuu ahay la leeyahay lacagahaas caawa aniga inaan ka hadlo diyaar uma ihi, laakiin waxaan diyaar u ahay in la yidhaaho ruuxa maanta Soomaaliya mas'uuliyadeeda inuu qaada doonayo waa ruux ka haysta misdaaqiyad iyo markhaati ka haysta bulshaweynta Soomaaliyeed, oo haddii magaciisa la sheego ay la dhacsan yihiin ama ay u riyaaqayaan in la yidhaaho waa arrin loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Qodobka kale waxaa weeye, waxaa la yidhi culummadii Maxaa caajisiye? Maxay baarlamaanka u wacdi weyse? Maxay dadweynaha wax loogu sheegi waaye? Maxaa ahay, maxaa xanibay in muxuu ahay ragga iyo dumarka la kala saaro oo maaragtay fadhigooda baarlamaanka lagu kala saaro? Arrintaas waxaan ka leeyahay, horta marka ugu horeysa baarlamaanka inuu asaga barnaamij samaysto ayaa ah nidaam. Nidaamkaas waxaa kamida inay samaystaan qayb u qaabishan cadaaladda, qayb u qaabishan muxuu ahay wacyigelinta. Iyagaa leh, waa leeyihiin, waa lahaa jireen. Hadda baarlamaanka ugu dambeeya wuu lahay qayb wacyigelinta oo arrimaha diinta, wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta qayb la shaqaysa waa jirtaa.
Sidii tanoo kaleeta ay tahay dib loogu celin maayo, xaq umale inuu soo ceshado, kii qaatana xaq umale inuu milkiyadiisa ay ku jirto. Haddii suldo caadila ay timaado, waxaa waajib inta laga soo celiya in dadka masaakiinta u baahan la siiyo. Towba ma leeyihiin? Waa leeyihiin. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku raacsanahay Abshir, in dadka xildhibaanada, anugu hadaatana waa sheegay, intooda badan inay wanaagsan yihiin, wiilal iyo gabdhaba, oo waxa xoogo qaraabka inta badan u badan oo ay dad yaroo kooban ay yihiin. Socodku waa iska soconaya oo waxaa la raadinaya lacag kaliya ma ahan. Murashaxiinta hadduu kan madaxweyne noqdo, berri wasiiraha laga rabaa, in la saaxiibaa la rabaa. Waxaan isleeyahay dududka la dududayo meel ba la soconayo inaysan lacagdoon wada ahayn iyo xisaabaad kaleo siyaasa uu iska jiro. Marka aniga waxaan isleeyahay haddaatay arrinta sheekhiga Sheekh Muuse saaxiibkeen daba soconaya, anugu ma qabo culammadu guryahooda ugu tagtegi mayso, saasna ujeedada kama wadin, laakiin inaan Ustaad Jawaari oo kaleeto, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha soo bixi doona aqalka sare, aan ka codsanno in aan culammada wafdi intay u dirto fadhiyadooda caadiga oo haddaba ay isu diyaarinayaan doorashada ka hor, in kelimad diiniya loo jeediyo oo xujada lagu oogo. Saasaan ula jeedo anugu, in guddi culamaa loogu talago iyo weliba dad akhyaar oo kaleeto, culamo kale ma ahana, xataa aqoon-yahan iyo siyaasiyiin iyo mutacalimiin iyo isugu jirjiraan. Taasna weli way quman tahay. Waxaan aaminsanahay haddii liqaagaasuna uu dhaco, tadkiir lagu sameeyo, loo sheego sharaftooda iyo maqaamkooda inuu ka wen yahay dalkan, inaysan daraahim ku gadan. In aladiina yashtaruuna biaayati llahi thamanan qaliilan ay soo galayaan, xataa tuu Ilahay lacnaday waay, waa khatar waay. Maxaa yeele shahaadadan ay leeyihiin waa shahaada Ilahay daradiisa inay qumiyaan la rabo, diinta u gargaaran, dalkan ku badbaadiyaan, inay jeebkooda lacag u qaataan xaaraanay ka tahay. Marka haddii lagu baraarujiya arrintaas, qaar badanna aan aaminsanahay inaysan awalba dan ka lahayn oo dalku kala wen yahay iyo diintu kala weyn tahay iyo kitaabka ay galeen, haddii lagu baraarujiya, waxaan rajaynaynaa maalinta doorashada qof lacag qaadataba in la waayaba oo iyadoo dambiilaha lagu sida lasoo ceshado. Marka taasna insha Allah rajadaasaan qabnaa.
Aadan waa Sheekh Nuur haye.
Hal nuqdaan rabaa inaan baraarujiyo. Waxaa suurtagala horta Sheekh Cali siduu sheegay waa sax oo waa toobad way furan tahay mar walba. Lacagahana isagaa sheegay meelaha hadhowta la kala geynayo haddiiba Ilaahay toobada waafajiyo. Lacagtaas sida loogu talino sheekhaa sheegay. Hal shay oon ka yaabi dadka laaluushka qaadanaya inay ku khaldamaan yaan rabaa inaan sheego. Maalin dhowitaan waxaan hadlayay kuwayda wax yar majaajilo camal samaynaya raadiyo. Doorashadaa la iska warsaday. War bal doorashadii dadbanayd ka warran buu yiri. Wuxuu yidhi doorashadu keliya ma dadbanee, waxaa dadban baarlamaan, doorasho dadban iyo baarlamaan dadban iyo madaxweyne dadban iyo dastuur dalban dadban iyo dhaar dadban buu yiri. Iyo dhaar dadban taasaa hadda aniga igu daran rabaa in qaarkood afka ay saa yar dhahaan, wallaahi wallaahi markay dhahayaan ay yar maroojiyaan afka. Marka kaasi wuxuu yidhi, waa la weydiiye, waxaa la dhaar dadban maxay tahay? Wuxuu yidhi wallaabi bilaabi tallaabi, sidaasaa loo dhaaran buu yidhi. Marka dhaar tii qumanayd maa ma og tahay, waa dhaar dadban. Shacal Dheer hadda wuxuu inoo sheegay in la fiirinayo niyatulmustaxlif, qofkan wax dhaarinaya niyadiisa. Soo qofkan adiga kolkaad wallaahi bilaahi markuu kuu qabtay, waxa uu kaa sugi waa wallaahi bilaahi, soo maaha? Adigu marka afka marmarooji haddaad rabtid, waad dhaaratay, waad ku jirtaa. Marka waxaan rabaa inaan lagu khaldamin taas, yacni kitaab farsaar iyo afka marooji wallaahi wax u eg dheh iyo waxaas idinba anfacayso. Waxaa weeye godkii waad ku dhacdeen, waxaad ku fakanaysaan un laaluushkaasoo iska daysaan aada qaadanaysaan.
Aadan waa santahay Sheekh Nuur. Haye Sheekh Muuse.
Alxamdulilah, horta waxaa hadda laga hadlaayo ma cusba. Ilaa dhowr iyo toban su-aalood oo isla lacagtaas ku saabsan hadda ka hor lay weydiiyey aniga.
Niman ergooyin oo lacag soo qaataa yidheen xalaal ma noota. Wuxuu yidhi lacagaa la isoo tuuray, nin ergeyaa lacagtaan hela walaxanka soo tuuray, yidhi inaan cunona ma raayo, inaan cuno ma ii banaanta. Jawaabtana way dhiftay, haddaana weli dhibka waa taagan yahay. Mugidam waxaa ihi ninka xoola xalaala ma qabo? Haa, kuwa xalaalaha inuu wax kaa siiyey u niyeysay saas ku cunaayo. Hadda xoolihiisa wada xaaraan ahayn, hadda waa xalaal ma dhihi karo. Oo maxaa lay waxaa rabaa, fiqiguna waa qoraa, waxaad wax ku qaadanayso inaad tacab inay dhidid martaa la rabaa. Adoon xabad qaban, alajru calaa qadri tacab aba la yidhahba, wal adoon dhib arag inaad wax iska qaadato, maalin hariq hariq siiso, kharashaan u dhikan manoo dhowr kun oo dollar aad qaadatid, sax maaha. Maxaa yeelay ismudaabaqay maahan, moogta waxaad qaadanayso iyo waxaad qabataan ismudaabaqay. Marka ninkaas dhalinyarada su-aashuu soo jeedshay aada iila fiican, oo ah inay dhalinyaro badan oo baarlamaan ku jirto oo aakhiradoodii iyo adduunyadoodii hadda xiiseynaya inay isaga dheelaan, inayna bilaabayn. Maxaa ninka hadda iyo jaamacad ka soo baxay baarlamaanka galay, sababoo hadda waxa oo quurahoo xaaraana cimrigiisa uga bilaabo uma jeedno. Wuxuu wari moogtahay wadaadka doota aan ka sheekeynaya wacdi marka wado uu yiri afartan marxalo uu fadhiisay oo haddana iyuu noqon wuri ii ziyaadi. Markaasuu wuri oo wuxuu la hadlayey ninkii Haruun Rashiidkii markuu uu kordhinayay, ninka lala hadlayo imaanka oo lala hadlayo, ninka imaanka marka oo imaamul acdam noqda oo madaxweynaha noqdo, waxaa taaganta wuri daar Ilaahay leeyaho jahanamo albaabkeeda taaganta, saddex walxaataana lagu siiyo wuri, baytulmaala lagu siiyo, bangigaa haysataa, karbaashna waa lagu siiyey, seefna waa lagu siiyey, ama qora ka dhig hadda haddaa rabtee. Saddexdana waxaa lagu siiye wuri khalqiga Ilaahay inaad cadaabta uga celisid, khalqiga Ilaahay inaysan naartaas gelin aa Ilaahay kugu dhiibay. Had maxaa yeele buga haddaad ninka mushaarka lahaay oo xaqa lahaa bankiga u socday lagaa siima, haddaad tirad lacagta maa ku xirato, waa hal dembiyo weyn mata nimaa masaakiin oo shaqaalaha oo waatii la yidhi maaragtay qabla an yajifa caraqu lama dhihi jirin, ucdu lajiira ajra qabla an yajifa caraqu. 7 bilood mushaar ma qaadana nin leey, 6 bilood ma arki nin baarlamaana xataa idaacadda ka sheegaya anoo baarlamaan ku jiraa intaasna ijaar ma qaadan mushaarkayga. Marka bangiyaad haysataa, mushaarka bixiyaa la yidhi lacagta dadkaa ku jirtay. Waxaa la yidhi karbaashaa leedahay qofkii xaqa ku gefa edbi. Waxaa loogu daray qofkii bikayri xaqin wax ku dilana dil, seefta ku dil. Saddexda qaabkaas haddaad u isticmaali weyso oo dar kale u isticmaalo, dadkana ka xayirto xuquuqdiisa, qofkii khaladka galana aadan edbinaynin, xaqdarrana adigo aad wax ku dilayso, adoon waliyo amriga warsan qofta rabto adigu aad dilayso, cadaabtaad gelayso, bedelka adaa gelayo. Waxaan rabaa marka baarlamaankayna sharafta le inaan u sheego, towbaduna waa furantao nin 100 dilaa towba loo ogolaada, ayagu hadda weliba inaysan dad dilinaaba suurowda. Jidka towbaduna waa furan yahay. Towbadana waxaa qeyb ka ah waxaad xaaraan ku qaada inaa celiso. Xaq bani aadam hadduu ku jiro towbadu yuunyuuma ah. Towbaduna daamo waa ka mid ah annadamu towba qowma inaad ka shalaydo khaladka aad gashaa ka mid ah. Marka wixii hore u baxsho asiga khalad loo qaatana ka dhumi maayaan oo Ilaahayaan ka dhumihayn. Dee shala la xayiray, wax hadda cusub uu heli doono dalka barwaaqo laga dhiga uu helaana ku filane. Dadkayna yay ku fikirin iyo baarlamaankaynu inay codka lacag ku bedeshaan.
inay codka lacag ku bedeshaan,
Mawduucayna saldhigiisii ahayd mogta musharixiinta ninka xinin xoolaha Ilaahay ku siiye waa ku su-aal. Qofka ka kici maayo la yidhi gubadiisu siraadka ka kici mayso ilaa uu maaragta laga su-aalo cibrigiisii, cilmigiisii, maalkiisi. Ma u ka keena, ma ku baxsho. Marka maalka maad ka keentana waa la iska rabaa, maad ku baxan waa la iska rabaa. Marka maadaama su-aashaas jirto oo adduunyadan aan la qalbayn ay suurowday, rag badanaa maalinkii la doortay oo ay soo heleen xildhibaannimada dhintaa jireeda hadda oo aan dhaar soo gaarin, dhaar ka hor dhintay, dhaar ka hor ragaa dhintay, dhaar xildhibaannimadana way heleen. Marka adigana hadda waxaa suurowday madaxweynenimada inay berigana hesho, foogtana dhimato, xisaabtina sidii ahaato ama inaadan helinba. Marka iyagana dadka musharaxiinta oo raadinaya inay dalkan imaamul acdam ka noqdaan waa inay niyeystaan inaysan khalad mujtamaca diinta iyo dalka ee dadka aysan ka gelayn Waa inay go'aansadaan, waa inaysan maal xaqdaraa ku bixin oo ay dhibaatada Soomaaliya haysata oo abaaruhu ay ka mid yihiin oo gaajadu ay ka mid tahay kharashka su isticmaalaan oo man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, ee Ilaahay amaahiyaan oo yidhahdeen annaga waxaan gashanaynaa waaba bis waayba anay rag qaarkiina yidhahdeen.
Ay ku bixiyaan.
Soo jeedintaas taasna waxay iga tahay Soo jeedin muhiim ay iga tahay.
Aad soo jeedin. Aadaa umahadsantahay Sheekh Muuse. Hal daqiiqo Sheekh Nuur, waqtigaa nagu yar, adigana Shacali sidaasoo kale. Sheekh Nuur, haye.
Kelmad keliyaan rabaa oon iska iloobay.
Haye.
Waxaa su-aalaha ku jirtay culummadu baarlamaanka la kulantay. Annagu arrintaas wax badan baan fiirinay ayaan dhaweyd. Hadda maadaama oo hadda doorasho iyo wuxuun lagu jiro la yar kala baahbaahsan yahay oo xilligan inaan arki karno, waan isweydiinay. Iyaga xeer hoosaadkood iyo ma garanayo inuu anfacay baarlamaanka inta aan ugu tagno in wax loo jeediyo. Taa bedelkeeda waxaan idhi kow, bayaan ayaga ku wajahan meediyaha u mariya, waan u marinay. Maantadan waxaan go'aaminay hay-adda culummada haddaan nahay, sidaan ku arki karnaba waa inaan wartooda istaagno, ka weji ka weji waa inaan u istaagno. Go-aankaas Allaha fududeeyo. Waxaan rabnaa Jawaari inaan u tagno, Nin fiican baan u arkaa, inaan u sheegno uu noo diyaariyo fursad.
Oo sheegtay.
Taasina waa taa. Tu yar aan raaciyo iyadoo nus daqiiqa ah.
Haye.
Culummada horta wadankii wuu iska dhib badan yaho, xataa socodkii iyo meelihii la tagay. Waa kii ninkii sheekhay sheegaya masaajida badankood inaan duruus iyo diinba laga wadin. Waxaa weeye culummadu intii tabarteeda way dadaashaa. Qofka waxaa laga rabaa mogtay wixii tabartii ah, isagoon waxba hagranin. Dastuurka oo lasoo hadal qaaday, intaasoo mar baan guddi u bixinay, intaasoo mar baan akhrinay, intaasoo mar baan yaan calaamaynay oonay war halkaa ha laga bedelo, halkaa ha laga bedelo. Guddi aan u diray culamaa baarlamaanka qeybta u qaabishan arrimahaas dastuurka. Marka hawshaas culummadu aad bay u gashay, wayna ku jirtaa, waana daba soconnaa. Wixii khalad ahoo ku jirana waan sheegnaa. Marka bal sidaa oo la socdo, waxaa laga yaabaa dad badan inayna ogeyn, laakiin hawshaas aad baan isugu mashquulinaa.
Aadaa umahadsan tahay Sheekh Nuur. Sheekh Cali Wajiis, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Kelmadaha ugu dambeeya.
Suldaanku aad u mahadsan yahay oo ergaaskiisa dambaan igu jira qorshaha afar qodob ah dowladnimada aasaas u ah. Waxaan rabaa fi aakhir kelima inaan baraarujiyo. Marka dadka mas-uuliyiinta oo xilkan raadsanaya, xilkan horta waxa waaye waa wadiifo, sida hadaata culimmadu u sheegtay, wadiifatu alambiyaa warusul waaye, islaaxu lardi, dhulkan in la islaaxiyo. Ilaahay xaakimka hadduu nin muslima yahay, hadduu gaal yahay tala kuma jiro, hadduu muslim yahay waxa waaye khaliifatullahi fi lardi waaye. Shaqadii Ilaahay ugu talagalay inuu dhulkan ka qabto waa inuu u istaagaa, haddii kaleetana xasratu nadaamay ku noqonaysaa, sida axaadiis badan ku qoran. Marka horta midda ugu horeysa, dadkan madaxweynayaasha raadinayo inaysan aadna isu xiiqin, naftana iska goynin. Haddii maqnam loo arko iyo meel lagu boodo ee awoodo badan in la yeesho, dadka lagu amarku taagleeyo, ninkii la rabana xil loo dhiibo, ninkii la rabana xoolo la siiyo, kii la rabana qandaraas la siiyo, hoog iyo shalaytee naar lagu waaray ayaa ka dhalanaya. Horta wax laga dheefayo male. Hadday laakiin u aadayaan inay dalka ku islaaxiyaan, sida Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto oo iyo Cumar ibn Khadaab iyo rag lamid ahay, saxaabadii qiimaha badneed iyo taabiciintii, inay u socdaan. Cumar ibn Cabdilcasiis qisadiisa waxaa kamid aheeday maalin ciida ayaa waxaa soo galay ciid, markaasaa caruurtiisii inta u yimid inay yidhaheen: "Ya amiir, ya abaana," aabahood waaye, "ilmaha dhan maaragtay ciiday wada haystaan, dhar ciid, annaguna ma haysanay, dhar ciida noo gad." Mushaaruna qaataa, waana amiirulmu'miniin, isaga dhulka xukuma, 50 dowladood maanta ka badan ayaa hoos imaanaysa oo maanta jirta. Markaasuu inta fikiray, gabaraa loo soo dira 10 jir ah, gabdhuhuna waa saameyn badan yihiin, wiil hadduu ahaan lahay bax u dhehi lahay, laakiin gabar lama dhihi karo. Markaasuu inta baxuu ninkii khadnada joogo isagu u magacaabay baytulmaalka madaxda ka ahay oo inta u tago yidhi: "Akhi alcasiiz, saasaa ay haysatay, lacagtana waa iga baxday, biilka aan qaadanayay, waxaan rabaa lacag yar in ay deymayso, mushaarkayga ka goosato," yidhi, "mushaarka aan bisha dambe qaadanayo." Markaasuu inta warqad isoo taago yidhi: "Qor bisha dambe inaad noolaanaysid markaad lacagtan aad soo celinaysid oodan dhimanayn, warqadan igu qor," yidhi. Markaasuu: "Aniga ma ogo," yidhi, "waqti aan dhimanayo." Qof marka wuxuu yidhi goor dhimanaya aan la aqaanin uu yidhi, xoolo meel u yaalla laga godayo, xoolaha muslimiintana rasiidna aan lahayn, oo mushaarkiisa mushaarku mucallaq waayu yidhi, noloshaadu ku xiran yahay yidhi, haddaad dhimatana lacagtaana soo naqmaysa, marka ma kusii karo yidhi. Intuu ka tegay uu carruurtiisa inta u tagu shiriyey, markaasuu yidhi: "Ilmahaygiyow, maanta labaad ii kala dooranaysa," inuu yidhi, "ninkaas anugu aan magacaabo saasuu isoo yidhi," yidhi, "haddaan amar siiyo intaan rabaa khidmad kala bixi karaa, laakiin Ilahan ka baqa aakhira inuu cadaabo," yidhi. "Marka inaan xoolahaas inta idin soo bixiyo aabbihiin la cadaabo ood maanta dhar fiican ku ciidiin, iyo inaad dharkiina dhaqatiin," uu yidhi, "aabbihiina uu rajeeyo inuu aakhira badbaado, ii kala doora. Waa ku badbaadinayna, aakhirna badbaad, dharkeenna dhaqanaynaa," yidheen. Ninka saasana zamankiisa hal qof oo faqiir ah ummadda islaamka laga waayey. Markaasay raggii gobernatoreyaasha ah gobollada joogay waxay yidhaheen: "Faqiir ma hayne, dadkii aan zakada siinayna bangiyada waa buuxaane."
Markaasuu yidhi dhalinyarada iskaabulada gabdha u guuriya, beerna uu gada, guryana ugu dhiso yidhi, bangiyada lacagta ka saara, haddii faqiir la waayo ummadda si kale ugu maalgeliya. Marka midda koobaad oo xaakimka Soomaaliya ilaa hadda laga la'yahay waxa waaye, xukaamta soo martay nin aaminsan dalkan daata waxaa la yidhi gaalo ayaa u diideysa, ay culamada qaar yidhaheen oo quudkii aan lahayn asaa gaalo looga baqaa. Gaal ninka cabsanaya horta dalkan dowlad hogaami maayo. Waxa ugu horreeya laga raba xaakimka waxa waaye shareecada Ilaahay in dalka laga ogo inuu ku dhiirado. Dastuur ahaan waa u saxiixan tahay, shacairta islaamka waa oganta, mujtamac isagaa ogtay, laakiin xaakim qudaad saalixiin ah oo Ilaahay ka baqayo, laalushqaatayaal aan ahayn, oo shareecada kitaabka Ilahay dadka ku xukumayo, maxkamadaha fadhiisiya heer gobol iyo heer qaran iyo heer degmo keliya loo baahan yahay oo geesnimadaas le kow. Marka qada iyo cadaalad dhaba in nin dalkan ka hirgelinaya, amni darradu meesha waa ka bixi lahayd, iyo laaluushkan baktiga iyo guryahan xoog lagu kala qaadanayo, ninkii lacag badan la siiya loo xukumayo. Qodobka labaadna waxa waaye ammaanada, nin sida Cumar Cabdilcasiis aaminsan lacagtan inay xaaraan ka tahay ee shaqaalaha iyo askarta iyo ummadda iyo dadka baahan gaarsiinayo. Tan saddexaadna waxa waaye madaxweyne waxay ummaddan u baahan tahay inta dhar cadcad qaata sida Aadan Cabdulle Cusmaan, inkastoo xilligaas la iska cusbaay, gobollada iyo degmooyinka oday Soomaaliya inta noqda dib u heshiisiin sameeya ee aan ku mashquulin arrimaha idaariga oo tanfiidiga ee dadka isu keeno qulubtooda kala jeesatay. Ugu dambeyntii waxaa loo baahan yahay nin aaminsan sida hadda sheekhaas khayr alla u sheegay, dacwada islaamka oo la soo nooleeyo iyo dadka masaakiinta oo loo kaalmeeyo, iyo inta gogol galabtii fadhiista madaxtooyada inuu odayaasha iyo culummada iyo akhyaarta intuu yeero dalka duruuftiisa, uusan isku xirin qol yar isku xirin 4 mitir uusan wadciga jira sidii diiwaaniyada Carabta Khaliijku sameeyaan, inuu yidhahdo dalka maxaawarka yaale, uusan dadkiisa dhex socdo, xaafadaha u socdo, masaajid xoga soo dukado. Marka madaxweyne Ilaahay waxaan ummadda uga baryaynaa, xildhibaanadan aan ka rabnaa nin qaabkaas u fikiraaya oo Soomaali ah oo wax cusub keena oo nidaam cusub keena oo noloshi madaxtooyadan iska noqotay meel uun loo wada ordaayo, haddii la tagana aan wax weyn oo injaaz laga samaynayn bedela, in Ilaahay noo keeno. Waxaa kaloo ku soo gebagabeynaa in brobagandada iyo dacaayadda iyo nacaybka hadda suuqa aad siyaasiyiinta ku badanaya in laga daayo. Weliba waxaan si gaar u soo jeedinaa odaga meesha jooga iyo xukuumaddiisu waa dadaaleen, waxay qaban kareen qabteen, bani aadan waaye. Cali ibn Abdillah waxaa la yidhi adiga waa lagugu fashilmayo marka talada qabato waaba dagaalaba dhacay, waa la burburay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay ninka saas yidhi, wuxuu yidhi waa runtaa, laakiin ma ogtahay yuu yidhi Abubakar iyo Cumara kaa fiicnaay? Rasuul way ga fiicnaa, waaba ictiraafsanayo yidhi, laakiin waxay ku fiicnaa ma taqaannaa yidhi anoo kalaa ciidan u ahayo, laakiin nasiib darra aniga igu dhacdo, adoo kalaa ciidan in noqdo yidhi, adoo kalaa ciidan in noqdo yidhi. Marka waxa waaye marka Xasan Sheekh laftiisa keligiis la eedayna wax dusha laga saarayo, waa in la qiimeeya xaaladda Soomaaliya. Yacni Soomaaliya diyaar ma u ahayd inay dowlad dhisato? Qof walba xilka dhinaciisa ma ka qaatay mas'uuliyadda? Murashaxiintan laftooda intay yimideen ma ku tabaruceen dalka inay wax ka dhisaan oo iyo garabka istaagaan? Asaga laftiisa ilaa qofka lagu xukumo inuu dembigan ku jiro ama xoolo dhaca la leeyahay, inuu dhaca la hubiyo, mutaham waaye, yani wax ku caddaynaya ma jira. Marka in layska daayo waxyaabaha colaadaha ah oo cuqdadaha keenaya oo dadku iyagoo walaalo ah. Waxaan rajeynaya anigu habeenka subax loo dareerayo doorashada inay dhammaan murashaxiintu inta madaxweynuhu cashe u sameeyo madaxtooyada isugu tagaan oo wada casheeyaan, iyagoo isla fadhiyo, isla casheynaya, baas isla daliiqaya, in ummaddu ay aragto kursigana beri oo ku fadhiisa ninka Ilahay u qoray subxana wa tacaala.
Aada umahadsan tahay Sheekh Cali. Barnaamijkii Dood Wadaaga caawa ee aan arrimo badan kaga hadlayno oo diinta iyo doorashooyinka, culamaa udiin fara badan, Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Muuse Cagaweyne, Sheekh Cali Dheere iyo culamo kaloo aad u fara badan oo Sheekh Salaad iyo Sheekh Bashiir ay ka mid yihiin. Aad iyo aad ayaan u mahad celinaya ka soo qaybgalka barnaamijka aan nagala soo qayb gashay, dadkiina daawado u mahad celinaya, dhammaan dadkii ayaguna sidaas oo kale fursadaha su'aalaha weydiiyeen oo u mahad celinaya, dhammaan dadkii shaqaalaha ka qayb galay, kuwa London iyo kuwa studio ee Xamarba waa u mahad celinaya. Tan intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamijnimada, waa Cawil Daahir Nabaadiino.